Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah allahu tacaala: baabun fi llaxdi wa nasbi allabini cala almayiti. Wuxuu ku saabsan yahay fi laxdi, luxudkii, iyo wa nasbi labani, bolooggii iyo bolokeetigii oo la taago, cala almayiti, mayidkaasi luxudkiisa lagu taago oo lagu qariyo. Meydka xabaashiisa iyo dafnigiisa oo ah fardulkifaaya, waajib ah in la xabaalo oo la qubuureeyo, si asagana xurmadiisa loo ilaaliyo oo loo dhowro. Ilaahay baa karaameeyey aadamaha. Marka karaamadana waxaa ka mid ah in sida xoolahoo kale aan bakhtigiisii iyo jiifadiisii iyo meydkiisa bannaanka u olin. Marka in la xabaalo, Ilaahayna waa sheegay: uma amaatahu fa aqbarah. Oo Allaha dila ee haddana qabri in la geliyo u jideeyey oo u banneeyey oo dadka ku hanuuniyey. Waxaana asalkii Qur-aanku uu inoo sheegay markay isdileen labadii ilmo aadanahayd, Qaabiil iyo Haabiil, oo Qaabiilla uu ahaa ninka daalimka ah ee gacanta geystay ee dilay walaalkiis Haabiil dulmi iyo gardarro. Aadamaha qofkaasaa u horreeyey wax dhinta. Xabaashii in dhulka lagu xabaalo wuxuu ka qaato Ilaahay ku hanuuniyey ghuraab, tuke. Fabacatha allaahu ghuraaba yabxathu fi alardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Siduu u xabaali lahaa walaalkiis halkaasuu ka gartay iyo baalkaasi tukaha wax faarfaaray oo meesha geliyey. Marka waa siyaana iyo ixtiraam iyo ilaalin iyo qadarin qofkii la qadarinayo. Dhinaca kalena in muuqaalkiisa dadka laga qariyo oo suudhiisa dadka laga asturo. Marka in la xabaalo xabaal iyo god urkiisa iyo suudhiisana bannaanka aynan imaanaynin, xayawaanka iyo waxa wax qota ee wax cunana uu ka badbaadayo oo uuna fadhan karin oo soo saari karin. Marka xabaalbilaash iyo waxaa jirta luxud, wuxuu ahaa iil. Iilkaasi labuu noqdaa. Marka labaa bannaan, laba si in loo iilo. Mid waxaa la yidhaahdaa ashaq, midna waxaa la yidhaahdaa allaxd. Shaqiga waxaa weeyaan qabriga xabaasha godka weyn ee la qodayo, xabaalbilaashta la yidhaahdo, dhexda in laga sii qodo oo hadhow deena meydka dhexda la dhigo, korkana wax laga saaro. Qaybta kalena waa luxudka oo waa god la qodaayo. Godkaas weyn ee xabaalbilaashta ah dhankiisa qiblada ayaa laga sii qodi, sidaan aragnay ee mar walba macruufka ee naqaano. Labadaasi waxaa sii fiican luxudka. Shaqiga lama aadaayo, dhexda laga jeexi maayo qabriga ilaa cinda alxaajati aw idaruura, baahi markay timaadda mooyeene. Baahida waxaa ka mid ah in dhulku yahay dhul jilicsan oo bacaada oo daadanaya oo luxudka laga baqaayo, ama iilkaasi luxudka xaggiisa ahee dhinaca laga jeexa inuu soo dumo, markaa dhexda ayaa laga jeexi. Ama ay tahay ardadu arda maa'iya, dhul biyaha ka dhow oo xeebaha iyo meelaha badaha iyo biyaha iyo agihiisa ah oo laga baqaayo inuu intuu muuso uu saa ku dumo, markaa dhexdaa laga jeexayaa. Ama haddii dhulku uu yahay dhul iska adag ama aan jileec iyo dumitaan looga baqaynin, luxudkaa afdal ah. Sababtuu ku noqday afdal ee u fadli badan yahay ama u fiican yahay luxudka waxaa weeyaan luxudka waa dhinac marka laga jeexo. Hadda luxud waxay dadka dhahaan geedaha la geliyo iilka lagu xidha yay u yaqaanaan luxud.
Marka iilka oo dhinac laga jeexayaa luxud la yidhaahdaa ama laxdi, kaasaa fadli badan. Sababtuna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saa lagu xabaalay. Markii nabiga uu dhintay oo qabrigiisa laga hadlaayay seen u xabaallaa, labada dariiqaba way jirtaye qaabkeen doorannaa? Saxaabadu way garan waayeen midkay dooran lahaayeen. Ilaahay bay marka baryeen oy dheheen: Ilaahayow, labadaa midka ugu fiican, labadaa qaab midka ugu fiican ugu hanuuni. Laba nin baa jirtay marka Madiina taqaanay qaabka dadka loo iilo oo looga dambeeyey. Midna dhexda ka jeexuu yaqaanay, midna doc ka jeexuu yaqaanay oo luxudka ama iilka ah. Kiibaa soo hormaray oo lagu tilmaamay Abu Dalxa inuu yahay radia allaahu canhu. Sidaasaa nabiga calayh salaam lagu xabaalay. Marka sidii uu nabiga ilaahiisa waafajiyey ee u doortay ee u qadaray, qaabkaasaa ugu fiican. Haddayse baahi timaaddo oo daruuro iyo xaaje iyo cabsi kale laga boqo inuu dumo oo kale, markaa shaqigaa la aadayaa oo bannaan. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Jacfar almiswari can Ismaaciil bni Muxamed bni Sacdin can Caamir bni Sacd bin Abi Waqaasin ana Sacd bn Abi Waqaas radia allaahu canhu. Sacd bin Abi Waqaas Maalik baa la dhaha Abi Waqaaskaasna Azuhri, Banu Zuhru ahaayo, waa nabiga reer abtigiis sala allahu calayh waaalih wasalam. Wuxuu maalin maalmaha ka mida uu la jooga Sacd bin Abi Waqaas buu nabigu wuxuu yidhi, saxaabadii kaluu muujinayaa, abtiyaashii buu muujinayaa. Wuxuu yidhi: kan waa abtigay ee yaa abtigii itusi kara, buu yidhi nabiga calayh salaam. Ninkee abtigii itusi kara? Haadaa khaali, abtigay waa kane. Fa ayukum yuriinii khaalah, qofkiinee abtigii itusi kara? Marka Sacd bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Banu Zuhri ay ahaayeenoo nabiga calayhi salaam hooyadiis Aamina binti Wahab ayaa reer Banu Zuhre ahayd. Saxaabigaasi wuxuu ka mid yahay alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10ka jannada loogu bishaareeyey hal mar ah. Way badan yihiin saxaabada jannada loogu bishaareeyey, laakiin hal mar iyagoo fadhiya saxaabada la fadhiyo wuxuu yidhi: Abuubakrun fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna. Markaasuu soo tiriyey Sacad iyo Saciid iyo Dalxa iyo Abu Cubayda bnu Jaraax iyo nabiga calayh salaam Zubayr bnu Cawaam iyo 10 buu nabiga tiriyey sala allah aleh wasalam. Nasiibka fiiri iyo ayaanka, waa la kala ayaan badan yahay, waa la kala nasiib badan yahay. Iyagoo noolnool baa waxaa la yidhi jannay gelayaan. Haddana jannay gelayaan haddii la yidhi, intay isdhigteen ay dhaheen jannadiinni geeri unbaa kaa xigta, iskamayna saaxanin oo dayaac mayna samaynin cibaadadii. Waxay ahaayeen ashaddu nnaasi xirsan cala ataaca wa cala alcibaada wa cala almujaahada. Dadka kuwa ugu cibaado badan, ugu daaca badan, ugu jihaad badan bay ahaayeen. Inay itikaal sameeyaan oo isku halleeyaan bishaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni maba mudanayaan inay ahlu janno loogu bishaareeyo haddii sidaa yihiin. Inay ahlu janno yihiin waxay macnaheeda loogu bishaareeyey, macnaheeda waxay ka dhigan tahay inay yihiin dad camalka daa'imi doona saalixa ilaa ay ka dhintaan. Taasay marka tusaysaa calaamo weyn wey. Marka saxaabada ajillada ridwaanullaahi calayhim, waxaase nasiib darro ku dhacday raggaas Nabi Maxamed calayhi salaam iyagoo nool uu janno ugu bishaareeyey, dadka ka laadlaada ee daba taagan ee wax ka sheegaya caayaya, muslimiin baa nahayna ku leh, dadka ayagaa bal ka warrama. Hum ashaddu nnaas cadaawatan min alyahuudi waalmushrikiin, ayaa ka cadaawad badan, ayaa ka cadaawad badan. Maxaa yeelay gaaladaasi de gaalnimadooda wayba caddaysteen oo bannaanka naga mareen. Ninkan muslimiintana ku dhex jira ee islaam baan ahay ku leh, maxabbo sheeganaya Ilaahay iyo rasuul iyo ahlubeyt, haddana saxaabadii nabiga ee diintana soo gaadhsiisay wax ka sheegaya, waa qof duraya shareecadii iyo diintii buu durayaa. Shareecadii iyo diintan saxaabadana soo gaadhsiiyey. Marka silsiladaasi dahabiga ah ee na soo gaadhay iyo dadkaa qiimaha badan Ilaahay uu doortay ee uu yidhi kuntum khayra umma, dadkaasuu wax ka sheegayaa. Wuxuu rabaa inuu tashwiish geliyo iyo tashwiih iyo foolxumayn, shaki iyo tuhmana uu geliyo diintan saxiixnimadeeda, inuu dadka shaki ka geliyuu rabaa. Mid ayaga ka mida wuxuu canjilayaa qowlkii Ilaahay uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, aayaddaasuu canjilayaa mid shiicada ka mida, waa shiicada raafidada. Markaasuu wuxuu yidhi ahum khayru nnaasi ukhrijat linnaas hayhaata bal ashqaaha, ahum khayru nnaasi ukhrijat linnaas hayhaata bal ashqaaha. Ma kuwanaa ah khayru nnaasi khayru ummatin, ahum khayru ummatin ukhrijat linnaas, ma kuwanaa ummadda ugu khayr badneed ah? Maya, ee iska dhaafa, hayhaat way ka dheer tahay inay yihiin khayrulumma.
Bal ashqaaha, ummadda kuwa ugu ayaan daran, ugu shaqisan, ugu xun weeyaan buu leeh. Axadu shiica araafida ayaa sidaa leh. Marka fantabihuu yaa cibaad Allah, ku baraaruga arrintaas, waana khatar muslimiinta Soomaalida soo dhexgashay. Intii hore oo dhan arrintaasi ka caafimaadsaneenoo muslimiinta ama Soomaalida way ka cudurkaa ma soo dhexgelin. Hadda laakiin rag baa soo dhigtay bannaanka oo isku soo qaawiyey oo laga keli laayahay fikirka xun ee mujuusta reer Faris, Farisiyiinta mujuusta fikirkooda, nimanka ayaga ah Safawiyada alraafida shiica itnaa cashariya fikirkoodii qara qaatay oo qubuuraha iyo Karbala dul yuusaya. Halkaas nimankaasaana soo dhexgalay, hala ogaado. Wax kasta oo khilaafoo muslimiinta inta hore u dhaxeeyey waxay noqonaysaa wax yani saqiira markii kuwaa loo fiiriyo, kuwaa markii loo fiiriyo. Sacad ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi fii maradihi aladii jiradii uu halaka fiihi u dhintay, jiradii uu u dhintay radia allahu canhu, halaka bimacnaa maata baa loo jeedaa, halaka bimacnaa maata, halaka haalikun yacni maat. Jiradii uu u dhintay radia allaahu canhu Sacad yuu dardaarmay, uu dardaarmay. Wuxuu yidhi alxaduu lii, ii luxuda, iilka laxdan luxud, oo iilkayga ha laga dhigo luxud ha laga dhigee, shaqi iyo dhexkajeexyaa laga dhigin. Wansibuu taaga calaya korkayga allabiina bulukeetigana nasban taagitaan. Yacni luxudkaaba wuxuu sidiisaba diba uu yahay qabriga iilkiisa uu dhinac laga jeexo, hadhow bulukeetiga iyo dhoobada lagu xidhaayo godka lagu buuxinaayo, saasaa loo taagayaa, saasaa loo taagayaa. Lama saaraayo, lama dhiga, lasma saaraayo. Kamaa sidii sunica birasuuliillaah, nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaam kafankiisii waa la sheegay, waan soo marray xadiista Muslim. Xabaashiisii iyo qoditaankiisii inuu luxud ahaana waa la sheegay, waan ku soo marray waa ka Muslim. Laakiin nabiga calayhi salaam dhaqitaankiisii sida loo dhaqay iyo salaaddii lagu tukaday labadaba Saxiix Muslim kuma sugnaa. Xadiis kalaasa caddaysay markii laga hadlaayo dhaqidda nabiga calayhi salaam oo ay dhaheen qamiiska miyaan ka siibnaa, yaa waxay maqleen wixii oo la leeyahay iqsiluuhu biqamiisihi, ku dhaqa qamiiskiisa, qamiiskiisa ku dhaqa, ha ka siibine. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qaba ayaa lagu dhaqay. Markaa kadib baa kafankiina loo geliyey isagoo asturan sala allahu calayh waaalih wasalam. Sida dadkaan u dhaqi jiray maan u dhaqnaa maya. Dayib, amaa xagga salaadda nabiga calayhi salaam hal jamaaca laguma tukanin, jamaaca jamaaca lagu tukaday, afwaaj, koox koox, qolo walbaba way soo geli, raggii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo axraartii iyo cabiiddii, intaba kooxba mar bay soo gelaysa oo ku tukanaysa, si ay nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa axadna uunan imaam u noqonin. Waxaa lagu tukanaya waa Nabi Moxamed calayhi salaam oo imaamkii ummadda ahaa. Sidaasaa marka lagu fasiray. Qaarkood waxay yidhaahdeen xaalad waxaa lagu jiray kala daadsanaana oo imaam iyo hoggaankii baa markaa jirin tujin lahaa. Warka asagaa fiihi nadar, laanna nabiga calayhi salaam maalin Isniinuu dhintay, maalintaa Isniintaheed, Talaadadii, habeenkii Arbacadii, intaas habeenkii Arbacada la xabaalay. Ka hor baana waxaa la magacaabay Abubakar Sidiiq oo ummaddu ay dooratay inuu imaam u noqdo, hoggaan u noqdo. Wa qablaha intaan loo dooranin inuu khaliifatu rasuulillaahi noqdona, waxaaba ka horraysa dardaarankii nabiga uu salaadda u dardaarmay inuu dadka tujiyo, oo salaaddii faradkeed baa nadaamsaneed oo Abubakar baa imaamka ahaa nabigooba nool sakaraadkiisii. Marka taa iyadaa ma jirtee, qolo walba waxay damcday inay iskeeda ugu tukato, waxayna ka xishoodeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ay imaam intay samaystaan bay ka xishoodeen, oo qolo walba marka iyagoon imaam lahayn bay iskaga tukanayeen. Saasay bacdu ahlicilmi ay sheegeen. Baaban wuxuu ku saabsan yahay jacli lqatiifa, sijaayad in la dhigo filqabri, qabriga. Oo qabriga haddii la qodo carradii wey, qofka meydka carrada unbaa la dhigi, dhinaca loo bannaynay, wejiga dhanka midigta loo bannaynay dhabankiisa, halkaasaa dhooba loo saari oo la dhigayaa. Camalkiisiiya asagaa la isku dayni inuu rawdo iyo beer jannada ka mid ahoo barwaaqadii janna uu helo, adduunba uu ka maaragtay ka raysto, iyo inuu noqdo god daararka godadka ka mida, camalkiisay ku xidhan tahay. Laakiin sijaayad iyo gogol iyo firaash iyo waxma loo dhigayaa, tanuu ka hadlayaa. Qaala xaddaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Wakiixa waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Gundar wawakiic jamiican can Shucba xaa waxadaanaa Muxamedun ibn lmuhanna Walafdu lah. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Yaxya, xadaana Yaxya bnu Saciid qaala xadaana Shucba xadaana Abu Jamrata wasmuhu Nasr bnu Cimraan can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: jucila fii qabri rasuuli illah, rasuulka qabrigiisa sala allah alay slam waxaa la yeelay oo iilkii loo dhigay qadiifatun, sijaayad xamraa guduudan. Qaala Muslim wuxuu yidhi Abu Jamrata ismuhu magaciisu Nasr bnu Cimraan baa la dhahaa, Nasr bnu Cimraan adubaci. Wa Abutayaaxna ismuhu Yaziid binu Xumayd baa la dhahaa. Marka waa dadka kunyada ku shuhuroobay: Abu Jamrata ismu Nasr bnu Cimraan, Abu Tayaax Yaziid binu Xumayd, Abulmaliix wasmuhu Caamir binu Usaama, muxuu ahaa Caamir binu Usaama. Ayib, Abu Mijlis wasmuhu Laaxiq binu Xumayd, soo ma ahayn? Abu Cawaana Alwadaaxi bn Cabdillahi Alyashkuri, Abu Khaazim Maxamed ibnu Khaazim ibnu Dariir. Nacam, almashhuuruuna Abu Saalix Samaan, Dakwaan. Dadka kunyada mashhuurka ku ee magacyahooda in la xifdiyo ay fiican tahay si hadhow aadana ugu mareen laba qof inay yihiin. Sijaayad baa marka nabiga loo dhigay. Shaahidku waxaa weeyaan xadiidka qadiifa xamraa. Nin la yidhaahdo Shuqraan oo mawla rasuulillaahi ahaa, ninkaas ayaa dhigay salliga iyo sijaayadda nabiga calayh salaam uu ku tukan jiray ee uu isticmaali jiray, halkaasuu dhigay. Sababta markaa waxaa leeyihin culummadu waa ijtihaad min Shaqraan, isagaa ijtihaaday mooyeene wax saxaabada ka mida oo arrintaa la ogaana ma jiro, wax daliil oo nasoo ku soo aroorayna ma jirto arrintaa iyada in meydka gogol iyo wax loo dhigdhigo, laakiin isagaa iska ijtihaaday. Qaar waxay dhaheen wuxuu yidhi wuxuu u arkaayey sijaayadda nabiga ku tukan jiray ee uu ku istaagi jiray ee uu ku sujuudi jiray in hadhow gacan kale intay gasho la ihaanaysto. Meeshii nabiga calayh salaam uu ku istaagi jiray oo ku sujuudi jiray way barakaysan tahay, marka inay nabiga ka hadhin oo meeshiisa meeshii la dhigo sidaasuu jeclaaday. Saxaabaduna cinaayo khaasay siin jireen meelaha nabigu u taabto. Waa kii nabiga intuu meel ka cabbay bahal maqaar laga sameeyey oo la yidhahda kharbad, muxuu alghirba sibraar uu ka cabbay, gabadhii iska laheed waa kay soo goysay intii nabiga calayh salaam uu afka saaray. Markaase waxay tihi xataa laa yumtahan, saan loo ihanaysanin meeshii nabiga afka saaray oo hadhow loo tuurin oo dhulka ugu dhicin. Marka saxaabadu aad bay iskaga taxadari jireen raadka nabiga iyo meeluhu nabiga taabtay iyo wuxuu qabtay oo dhan waa meel khaasay ahaan jirtay. Marka kii wuxuu ahaa ijtihaad uu ijtihaaday. War kalaa jiro oo sheegaya inay isku qabteen Cabbaas iyo Cali, oo Cabbaas oo nabiga adeerkiisa iyo Cali oo ilmaadeer ay haayeen gabadha nabigana qabay, yaa isku qabtay anaa qaadi iyo anaa qaadi dhaxal, ileen xoolaha nabiga uu ka tegay wax dhaxala ma lahayn oo lama dhexlaynin, wuxuu ka tegay oo dhanba waxay ahayd maa taraknaa fahuwa sadaqa. Marka hadday isku qabteen waa laga dhex bixiyey oo saasuu Shaaraan oga qaaday. Warkaa hadduu asaxo waxba dhibaataa, warka wuxuu soo afjari lahaa xikmada iyo ujeeddada saa uu yeelay, laakiin sixiddeeda u baahan in dib loogu noqdo la xaqiijiyo. Laakiin culummada intooda badan waxay karaahaysteen in luxudka iyo iilka iyo meydka meesha la dhigaayo gogol la dhigo, way karaahaysteen. Waxaynu u arkeen inay tahay idaacatulmaal, xoolo la dayacay, xoolo la dayacay unbay noqonaysaa. Qofka hadduu meyd yahay oo uu dhintay, camalkiisa iyo ruuxdiisa unbaa raaxaysanoo camalkiisa saalixa buu ku liibaanayaa. Laakiin gogosha iyo alaabada meesha la dhigaayo waxaa u dambaynaya dixiri iyo diidaan iyo carro cunta. Xagga nabigase kuma jira sala allahu calayh waaalih wasalam, oo nabiga iyo jamiicu alambiyaa carro ma cunto. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey uu yidhi salligiina waa laysoo gaadhsiiyaa waan maqlayaa, seed u maqlaysaa adiga oo nabi Allah u noqday ramiim oo burburay? Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka xarimay ambiyada jasadkooda carro, ilahay uu ka xarimay. Sidii buu nabigu u dhex yaallaa calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ugu jiraa dariixiisa iyo meeshii uu nabiga alay slam la dhigay, wax carroo cuntayna ma jirta sala allahu calayh waaalih wasalam. Ambiyadoo dhanna sidaas weeyaan. Dad kale oo aan ambiye ahayn oo carrada ilaahay uu ka badbaadiyana way jiraan, oo carro aynan cunin oo la arkayoo waaqica indhaha la saaray, iyaguna way jiraan. Laakiin naska ambiyadu carro ma cunto. Dayib, qisadii marka mashhuurkeed waad garanaysaan ee bacdu culamaa ay soo arooriyeen oo saxiix yeeleen, qiso mashhuur ah oo boqorradii xilligii mamaaligtii iyo xilligaas jirtay in nabiga calayh salaam ay damceen niman gaalo ahoo Yurub ka yimid oo caddaan ah oo iska soo dhigay dad muslimiin ahoo zuhaad ahoo cibaado badan oo daaco badan ay masjidka nabiga soo dhex fadhiisteen. Ujeeddadooduna ay tahay qabriga nabiga intay qufaan inay meydka nabiga calayh salam jismigiisii daahirka ahaa ee qiimaha badnaa ay qaadaan bay rabaan oo ay la tagaan, oo hadhow istifzaaz ay oga dhigaan muslimiinta iyo taxaddi iyo in mashaacirta muslimiinta iyo dareenka muslimiinta ay ku xanuujiyaan.
Ama ay ihaanaystaan, ilaan cadowgu meel walba wuu ka soo gelayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala nabigiisa ilahay baa xifdiyey, wallahu yaxsimuka min annaas buu ilahay leeyahay. Markuu noolaana ilahay baa badbaadiyey oo xifdiyey, hadduu dhintana ilahay baa xifdinaya. Nin markaa boqorradii ka miduu nabiga calay salaam yaa ruya ku arkay nabiga oo leh nimankaasaa ila baxaya, sawirkoodii iyo bidhaantoodii intii la tusay. Waa kii marka Madiine intuu imaaday baaritaan sameeyey. Markii u dambaysay labadaa nin ee meesha fadhiday habeenkao dhan waxay qodayaan godkii, meel fog bay ka soo qodayaan oo la arkaynin. Markaasay marka waqtiga soo dhowayahay intay xabaalaan oo afka ka xayaysaan bay soo kacayaan, afka qariyaan. Maalintoo dhanna ilintay duugayaan oo halkaasay deena fadhiyaanoo waa ooyayaanoo waxay iska dhigayaan khushuuc iyo cibaado iyo taaca. Marka dad badan oo gaalo oo muslimiinta soo dhex gashaa jirta oo muslimiinta intay iska dhigaanoo soo dhex galaan dhibaato badan u geysta. Ugu dambayntii nimankaas gacantaa lagu dhigay, jazahoodii abaalkoodiina waa la mariyey. Nabigana ilaahay baa ka xifdiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Kadibna dhismo adag baa ama shub baa lagu sameeyey bay leeyihiin, shub baa lagu sameeyey geesaha ayay leeyihiin, aad baa loo ilaaliyey sala allahu aleyh waalih wasalam rasuulkeenna. Ayib, baabu alamri bitaswiyati alqabri. Waxaa la is amraya qubuurta in la simo. Taswiyadaasi ma aha eber in laga dhigo, ee waxaa loo wadaa cadamu tasniim, inaan laga dhigin kurus loo samaynin oon kor loo taagin sida qubuurta markaa aan xabaalayno carradii oo dhan intii lagu rogo dee iyagoo taaganoo kurusa laga tago, taas lama ogolo. Xogo waa in la simo oo yar calaamo qabrina ay u muuqato, laakiin ayna aad u taagnayn. Haddaad tagto xabaalaha Baqiici hadda reer Madiina isku xabaalaan iyo dad kastoo ku dhinta Madiina ku dhinta lagu xabaalo, waxaad moodaysaa qubuurta oo idilba qubuur saqiir baad moodi, xabaal saqiir baad moodi. Xabaasha qof weyn baa la xabaalay, xabaashii xabaal saqiir wax yaroo carraa oo maad arkaysaa. Sidaasaa sunnada nabiga oo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintana iyo sunnada nabigana meesha ugu dambaysa waa xaramaynka. Xaramkaasi Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara halkaasaa ugu dambaynaysa diinta. Nabigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, iimaanku wuxuu u soo hoyanayaa Madiina sida maska iyo abaysada iyo dhulsocodku godkooda habeenkii ama maalintii markay soo wareegeystaan ay godkooda ugu noqdaan. Halkaasuu iimaanku kusku laaban doonaa nabiga sala allah aleh waali wasalam. Marka qubuurta in la taago kor loo qaado lama ogolo, in la baabi'iyana ma ahoo hadhow deena aan la garanaynin qabri inuu yahay in kaloo lagu istaagin. Mar baa la baabi'in karaa, waa goorma? Haddii qofka muslimka uu ku dhinto ardulcaduw, wixii muslimiintii gaalada is hayaan baa qof muslimiinta kamida meesha dhexda ku dhintay ama dagaalkii hortiisa ku dhintay, qabrigiisaas in markay god la qodo la baabi'iyo si ayna gaaladu u ogaanin qabrigaas oon u ahaanaysanin oo hadhow ama tashriix iyo muxuu ahaa tamthiil iyo suura xumayn ugu samaynin, xubnaha ugu jarjarin, ama ayna intay qaataan muslimiinta aynan ugu dhibin. Arrimahaas culimmada waxay leeyihiin waa la qarinaya, markaas waa la qarinaya. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr ibnu Sarxin Almasriy qaala xadaana ibn Wahbi, Cabdullahi bn Wahbin Almasri, akhbaranii Camr bn Xaarith xaa waxadaanii Haaruun bnu Saciid Alayli qaala xadaana ibnu Wahbin qaala xadaanii Camr bnu Xaariثin fii riwaayati Abi Daahir ana Aba Caliyi Alhamadani xadaahu fii riwaayati Abi Haaruun, Haaruun riwaayadiisii awar Haaruunka, Haaruun bin Saciid Alayli sooma, ana Humaamata bnu Shufay xadaahu qaal kunaa waxaanan maca Fadaala ibnu Cubayd radia allaahu canhu, saxaabi wey, biardi Ruum, dhulkaa reer Ruum, biruduusin, Ruudis meesha la yidhaahdo halkaasaan joognay. Fatuufiya saaxibun lana, nin saaxiib asxaabtaanadii ahaayoo ciidankii ka mid ahaa ayaa halkaa ku shahiiday ama lagu oofsado ku dhintay. Fa amara Fadaala ibnu Cubayd wuxuu amray biqabrihi, ninkaa qabrigiisa in la simo. Fasuwiya, waa la simay. Uma qaala wuxuu yidhi Fadaala: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baa maqlo, yaamuru amra bitaswiyatiha, in la simo. Taswiyada marka waxaa weeyaan inaan kor loo taagin ee xogow un calaamo un la soo reebo. In marka kor loo qaado la muujiyo lama ogolo. In wax lagu dhisaya iska dhaaf warka asaga, ama derbi lagu wareejiyo ama kor loo taago, arrimaha waa imaan doonaan, lama ogolo. Binaa iyo in maarata calaamooyin wax lagu sameeyo. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan carradaas tuurka ee taagan in hoos loo dhigo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarbi qaala Yaxya akhbarana waqala aakharaani xadaana Wakiic can Sufyaan can Xabiib bin Abi Thaabit can Abi Waa'il Shaqiiq can Abi Lhayaaj Alasdiy qaala wuxuu yidhi: qaala lii Caliy bin Abi Taalib, Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu baa wuxuu igu yidhi buu leeyahay: alaa abcahuka, miyaanan ku dirayn, calaa maa bacahanii, wuxuu ila diray, calayhi maagaba rasuulullahi, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam.
Nabiga wuxuu ila diray ee uu yidhi qabo, adna baan kuu diro. Ilaa waa sidaas shareecada. Nabiga calayh salaam baa diinta gaadhsiin la yidhi, waana soo gaadhsiiyey, innagana wuxuu yidhi balliquu cannii, iga gaadhsiiya xaggayga. Sidaasay dadku isku daba socdaan, nin walba nin buu sii gaadhsiiyaa. Wixii nabiga uu ila diray annama kula diraa. Anlaa tadaca, haa weeyaan jawaabtu waa haa. Anlaa tadaca timhaalan, inaadan ka tegin timhaal, waa sawirka mujasamka ah ee geed iyo dhagax iyo wax la qoray ah, ilaa dasamtahu, inaad baabi'iso ood xubnihii iyo wixii sanka loo ekaysiiyey iyo wixii dhagaha loo ekaysiiyey aad jarto oo jajabiso. Walaa qabran, qabrina inaadan ka tegin, qabrigaasoo mushrifan kor u taagan, ilaa sawaytahu, inaad sinto oo aad wax yar uu dhul ardada uu ka korreeyo oo sida kale la simo, calaamo unbaa loo yeelayaa. Sidaasaa marka dardaarankii nabiga ahaa, saxaabaduna ay u dardaarmeen taabiciintu, muslim kastana la leeyahay qubuurta markaad qodaysaan carradiisii ku celiya iyo wada iyo carro kale u soo qaada. Arrimahaasoo dhan ma aha. Godkii haddii la buuxiyo, calaamana meeshii loo sameeyo, in faraha laga qaado kor loo sii taagin weeyaan, kor inaan loo sii taagin. Ayib. Qaala waxadaaniihi Abu Bakr bin Abi Shayba, Abu Bakr bn Khallaad Albaahili, qaala xadaanaa Leyth xa waxadaanaa Muxamed bn Rumxin akhbarana Leythun xa waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya akhbarana ibni Wahbin akhbarana Yunus jamiican can ibni Shihaab bay ka warrameen bihada alisnaadi, sanadka aan soo marray Zuhri ardadiisa yaa ismutaabicinaya. Wa fii xadiidi Yunus annahu samica rasuula Allah, nabiga calayh salaam uu maqlo yaquulu le xa waxadaana Qutayba bnu Saciidin xadaana Leyth xa waxadaana ibnu Rumxin akhbarana Leyth can Naafic can ibni Cumara can Caamir bni Rabiica can inabiy sala allah aleh wasalam qaal ida ra'aa axadukum aljanaaza fain lam yakun maashiyan. Waxaa mu inii qoraya waa meeshii xalay ku lugoonay, intii xalay iga maqnayd baa halkan haddana soo gashay oo baadi ah. Dayib, marka maxaa ku xiga? Ya xadaanaa Yaxya xadaanaa Qutayba ma inii qoran yahi? Abubakar bnu Khallaad waa kan hadda akhriyey sooma ya. Dayib, kaasaa sanadkiisa u soo socday, wuxuu ku dhammaaday can ibni Cumara can Caamir bni Rabiica. Ma soo gaadhay sanadka? Xadaanaa Maxamed bn Rumxin akhbaranaa Leyth maynii qoranta?
Halka magaad marayso meel kale la gashay halka maraysa.
Abubakr bnu Khallaad ayay u kaadad. Marka aan soo soconno. Muxuu yidhi? Xadaana Abubakr bnu Khallaad Albaahili xadaanaa Leythun.
Yaxya, Yaxya.
Halkaasuu ka dhumay marka.
Misaa kula dhumay?
Yaxya wahuwa Alqaطaan xadaana Sufyaan Xadaanii Xabiib bihada alisnaad wa qaala walaa suurata ilaa damastaha.
xadathana Xabiib.
Intaa xalayto intii meeshaas ku imaatay bay ahayd. Marka meesha waxaa isdaba maray Abubakar bnu Khallaad oo sheekhu Muslim ah. Meeshan uu xadaanaa Leyth yidhi ma ahee, waa xadaanaa Yaxya wa huwa Alqadaan, xadaanaa Yaxya wa huwa Alqadaan, sidaasay noqonaysaa. Ayib, marka xadaanaa Sufyaan qaala xadaanii Xabiib bihada alisnaad wa qaal walaa suuratan ilaa sawir inaadan arkin ilaa damastahaa, inaad baabi'iso sawirka asaga ah, siduu nabigaba calayh salaam sameeyey markuu guriga Caaisha yimid oo arkay sawir hataka, waa kii intuu gooyey jeexjeexay rasuulka calayh salaam oo uu barkimay waxay ka samaysatay maradii. Ayib, halkaa marka waa halkaas. Kadib maxaa ku xiga?
Baabu nahyi can
Baabu nahyi can iljuluusi cala alqabri wasalaati ilayhi, baabu nahyi can tajsiisi alqabri.
Qabri ah.
Waaya, waxaasoo dhan xalaan soo marray. Waxay ahayd in go'day oo xagga u go'day wey. Nusqadeeda way fiicneed inta hore, laakiin halkan hadda waa xoogoo ceeba yeelatay. Ayib, baabu nahyi can tajsiisi alqabri, qabriga in la nuuradeeyo. Jasiga waa nuuradda, riinjiga cad ee nuuradda ee guryaha la mariyo. Can tajsiisi alqabri, qabriga in la nuuradeeyo oo in derbi iyo dhagaxii intii loo sameeyo nuurad cad la mariyo, walbinaaya calayhi, in korkiisa la dhiso, dhismo lagu sameeyo, intaba waa la diiday. Nuurad iyo wax muujiyo oo markii qubuurta la soo istaaga la yidhahdo qabrigaa muxuu ahaa ka muuqda qubuurta ka duwan lama ogolo. Qubuurta waa inay siman yihiin, isku mid yihiin, oo qabri mulfit ah oo isha si gaara loogu fiiriyo inuuna dhicin baa la rabaa. Hadhow waxaa loo malayn karaa ama dadka gadaal ka imaada ay u malaynayaan qabrigaa qubuurta ka duwan inuu qubuurta kale ka duwan yahay, ka baraka badan yahay, Awliye iyo saalix iyo qof waxtara iyo waxaasoo shaydaanku kugu sheekeen. Shaydaankuna waxyaalaha uu inta badan dadka uu uga faa'iidaysto inuu tawxiidka ka hadleeyo waxaa ugu badan qubuurta iyo amwaadda, dadkaa dhintay iyo qabrigaasi ayay dadku wax moodayaan oo shaydaanku u suureen oo u qurxinayaan. Oo qofka markuu noolaa si ama loo qiimayn jirin, yaa markuu dhinta dadka qaar u qiimaynayaan oo loo dul wareegaya oo wax loo malaynaya. Marka arrintaasi sayna u imaaninba sadan lidariica, albaabkaasoo dhanba waa la xidhaya. Nuuradna looma samayn karo, dhismana laguma duldhisi karo, calaamana looma samayn karo weyn oo muuqata. Allaahuma dhagax iyo xag iyo xagga haddaad ka dhigtoo kale wax dhibaataa ma laha, dhagaxa oo qubuurtoo dhanba ama geed lagu qutamiyo si uun ay u noqoto calaamo iska kooban oo aan qubuurta kale uuna ka duwanayn, qubuurta kale una ka duwanayn. Oo nabiga calayh salam Cuthmaan bin Madcuun oo walaalkii isku naas ay nuugeen markuu dhintay dhagax buu saaray, wuxuu yidhi waxaan ku xasuusanayaa ehelkayga aa soo aroortay. Laakiin dhismo iyo nuurad iyo muujin iyo qurxin iyo waxaasoo dhan lama ogolo. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Xafs bnu Khiyaasin can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabir qaal nahaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu reebay oo nahiyey oo diiday, nahyiguna waa taxriim buu faa'iideeyaa iyo fasaade, an yujasasa in la nuuradeeyo alqabra qabrigu, alqabru, an yujasasa alqabru, wa an yuqcada in lagu fadhiisto calayhi korkiisa, wa an yubnaa calayhi in wax lagu duldhiso lama ogolo. Meeshan xadiidka wuxuu isku keenay bayna nahyi alghuluwi wa nahyi altafriidi wataqsiiri watacaddi cala almayit. Labada midna lama ogolo. Quluwi iyo xaddhaaf in la sameeyo, meydka la koolkooliyo, wax lagu dhidhiso oo la muujiyana lama ogolo. In lagu xadgudbo oo lagu fadhiistana lama ogolo oo la ihaanaysto, labadaba shareecadeena ma ogolo. Waa mukaram, waa qof muslima oo dhintay, la xabaalay, lagu tukaday, jidkii saxda la mariyey. Laakiin in maaragtay quluwi lagu xadgudbo oo kor loo qaada lama ogolo. In lagu fadhiisto oo carrada dhagaxa muxuuha salka dhulka la saarto oo lagu fadhiistana ma bannaana. Haddii fadhiga caadigaa la diidayna, in musquul laga dhigto oo qubuuraha lagu soo xaajo guto oo loo bannaan baxana xaaraam weeye, ma bannaana. Qashinka in lagu daadiyo iyadona xaaraam weeye, ma bannaana. Ihaanaysasho kabuu arkay nabiga calayh salaam, nin kaba magada qaba oo qubuurta dhex socduu nabiga arkay calayh salaam. Markaasuu wuxuu yidhi yaa saaxiiba sabtiya, ninka qaba kabaha sabtiga ahee magada ahow, siib buu yidhi kabahaada, ka siib buu yidhi, qubuurtaa la dhex qaadina, sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka qofkii in la xaqiro oo la ihaanaystana ma bannaana, in xadda la dhaafiyo oo sharciga wuxuuna ogoleen la gaadhsiiyana ma bannaana. Wa an yubnaa calayhi in lagu duldhiso waxna ma xaaraam weeyaan. Haddii dhismo imaato, masaajid baa lagu dhisay maalan qabrigii, ama qabrigii baa horreeyey ama masaajidkii baa horreeyey, waa la fiirinaya. Hadduu qabriga horreeyey, meydkaasaa gardarre meesha loo geliyey, waa la soo bixinayaa, qubuurta muslimiinta lagu xabaali. Intii lafihiisi iyo lasoo qaado yaa qubuurta xabaalaha muslimiinta la gelinaya. Masjidka uu soo dhexgalay baa khalad ah. Hadduu masjidka dambeeyey oo qabri meeluu ku yaalla masaajid lagu dhisayna, masjidkaasaa khalad ahoo in asaga la jebiyo, la dumiyo, oo meeshii qabri weeyaane masaajid iyo qabrina isma keenaan. Meel Ilaahay lagu caabudo khayrkii in lagu caabudo oo qubuur meeshii ay noqoto oo salaad xaggeeda loo tukado oo waxaasoo dhanba shaydaankii wuxuu ku gelinayaa tawxiidka inuu kaa dilo oo shirki iyo gaalnimo kugu rido. Tanaa imaanaysa in laga fogaadaa loo baahan yahay, la dhowro. Waxadaanii Haaruun bin Cabdillaah qaala xadaana Xajaaj bn Muxamedin xaa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin xadaana Cabdurazaq jamiican can ibni Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi buu maqlo yaquulu leh samictu nabiya sala alla alay slam bimilihi mutaabaca wey. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa Ismaaciil bnu Culaya can Ayuub can Abi Zubayr can Jaabir qaal nuhiya can taqsiisi alqubuuri. Taqsiis qasiga iyo jasiga waa isku mide, in qubuurta nuuraddii wax lagu sameeyo ayaa la diidoo la nahiyey oo nahyiguna xaaraan buu faa'iidanaya, ma bannaana, ma bannaana. Rinjigii baa soo gelaya, midab iyo raangii baa la mariyey, arrintaasoo dhan way soo xaaraan weeyaan, ma bannaana. In wax lagu qorqorana ma bannaana, iyaduna waa la soo arortay xadiid waa laa yuktaba, in wax lagu qoro iyadana waa la diiday. In sarji iyo faynuus iyo wax laga dulshadana waa la xarimay. Waxyaalaha waxaa soo gelaya ubax iyo wax saasoo kale iyo lagu dadaadiyo ubaxyo iyo calaamo loo sameeyo, kullu hada ma bannaana shareecada. Baabu nahyi can iljuluusi cala alqabri wasalaati ilayh, sooma? Annahyu waxaa la diiday cala aljuluusi in lagu fadhiisto cala alqabri qabriga, waa ihaano qofkii la ihaanaysanayo, wasalaatu ilayhi in lagu tukado xaggiisana ma bannaana, oo qubuurta xaggooda loo tukado. Markii qubuurta aad ziyaarinaysa xataa in gacmaha kor loo taago adoo qabriga kusii jeedo ma aha, haddaad ducaysanaysa qiblada u jeedso. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir can Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lian yajlisa, inuu fadhiisto, axadukum axadkiin, calaa jamratin, dhuxul dab ah, oo fatuxriqa ay gubto, hiyaabahu dharkiisa, oo fatakhlusa ay u sii gudubto. Halkaa markuu maraya ani khalad buu igeliya adana hadalkan uu igeliyo baabka xadiidka hala soo marin. Halkaa markuu maraya xadiis xalay buu ku sii xiray ilaa qaala nabi sal slam: idaa ra'aa axadukum aljanaaza falyaqum xiina yaraah xataa tukhalifahu ida kaana hayra mutabiciha. Warkaasuu galay, waa khalad kale. Marka fatakhlusa ilaa, marka nusqada ninkii nusqadeeda kale haysta oo kitaabkayga kale haysta, safxada hadda aan marayno waa 31, safxada 41 ha aado 41. Marka waxay noqonaysaa fatakhlusa ay u sii gudubto dhuxushii dabkaheed ilaa jildihi, ma qorno, jildigiisiiyo maqaarkiisii ay dhuxushii dabkeed gasho. Jildiga hadday taabatay ninkii waa gubtay, waa xanuunsaday. Sidaasaa khayrun lahu ooga khayr badan oo u dhaanta min an yajlisa inuu ku fadhiisto calaa qabrin qabri. Qabri in lagu fadhiisto oo lagu dagiigsado waxaa kuu dhaanta dhuxul dabahoo intaad ku fadhiisato maradaada intay ka dusto deen adiga ku gubto, taasaa kuu dhaanta buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Marka waa arrin khataroo culayskeeda leh, arrin aan bannaanayn oo sax aan wanaagsanayn weeyaan. Ayib, halkaa markaa markuu marayo waxadaana Qutayba saamiya, waxadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Cabdulcaziiz yacni Daarawardiy xaw xadaaniihi Camru Naaqid qaala xadaana Abu Axmed Azubayri qaala xadaana Sufyaan kilaahuma can Suhayl bihada lisnaadi naxw, mutaabaco weeyaan. Qaala waxadaanii Cali bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadaana Waliid bn Muslim alqurash can Ibni Jaabirin can Busri bni Cubaydillaah can Waathila, waa saxaabi Waathila bnu Asqac radia allaahu canhu, can Abi Martad Alghanawi, saxaabi radia allahu canhu asaguna qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa tajlisuu cala alqubuuri, qubuurta ha ku fadhiisanina, walaa tusalluu ilayha, xaggeedana ha u tukanine. Inaad tukataan haddaad rabtaan qubuurta ka baxa oo qiblada xagga qiblada u jeesada idinkoo qubuur ayna hortiina ahayn. Walaa tusalluu ilayha, xaggeeda ha u tukanina buu nabig alayh salatu wasalaam. Waxaaso dhan waxaa la ilaalinayaa tawxiidka, caqiidada la dhowraya. Shaydaan baa halka kaa soo geliya ku waswaasin oo qabrigaa hortaada yaalla kaaga dhigi wax dur iyo nafci lahoo la caabudo oo wax ku tari kara. Ilaan waswaaskiisa shaydaan ma istaagayo. Mar allaala markii aad xooga u yar gabbadaba haddana waswaaskiibuu bilaabaya. Nacam. Waxadaanaa Xafs bnu Rabiic Albajali qaala xadaanaa Ibnu Mubaarakin can Cabdiraxmaan bni Yaziidin can Muslim bni Cubaydillaahi can Abi Idriis Alkhawlaani can Waathilata bni Asqacin can Abi Martad Alghanawi radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa maqlo, yaquulu leh: laa tusalluu ila alqubuuri, xagga qubuurta hu tukanina, walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanina. In lagu istaagana waa la mid, ma bannaana. Adoo kas og oo garanaya inuu qabri yahay in lagu istaaga ma bannaana. Intaad iska ilaalin karto ood ka leexan karto ka leexo. Baabu salaati cala aljanaazati fi lmasjid wuxuu ku saabsan yahay asalaa, salaad la tukado, cala aljanaaza, meydka lagu tukado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Xilligii nabiga waxaa badneyd in meydka lagu tukado meel musalla ah oo bannaanka ah oo gaar ah oo masaajid ka baxsan, laakiin way dhacday haddana masaajidka gudihiisa inuu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta badan laakiin meel musallo loogu talagalay baa lagu tukan jiray. Marka sixada asal ahaan waa asaxday, way bannaan tahay. Culimmada qaar waxay leeyihin waa laga fiican yahay masaajidka in lagu soo geliya meydka, leanna waxaa imaanaysaa kow in talwiif iyo wax uu meydka ka imaaday oo ka soo baxay ama dhiig ah ama gadaal ka yimid inuu masjidka soo gaaraa dhici karto. Raayaxo keliyaha inay ka soo suudhana waa dhici kartaa, masjidka gudihiisana lama ogolo. Arrimaha darteed masaajidka inaan la soo gelinoo meelo gaaro loogu talagalay uun loo sameeyo amwaadda iyo janaasada lagu tukado, sidaasaana badnaan jirtay. Laakiin haddii mararka qaar ama ayna dhibaato cabsidaa ayna jirin oo meydka urkiisii iyo waxaasoo dhanba la xakameeyo ama suur una lahaynoo la barafuunay la udgooneeyo, wax ka soo bixidiisana layska xakameeyo aan laga baqaynin inay wax ka soo baxaan, waxba dhibaato ah ma laha, waa lagu tukan karaa. Markaas waa lagu tukan karaa. Hadda axad ulikhwa wuxuu weydiinayey oo lahaa amwaadda ama qofka markuu dhinta qaar baa laga yaabaa gadaal inay waxu ka soo baxaan oo istaaginba. Hadda waxaaba la helay waxyaalo la yidhahda xafaayaat, xafaaya wax la yidhahda la helay oo aarta qofka dabada lagaga xidhayo oo lagu wixii o dhanba suuf iyo wax saas oo kalena waa lagu xidhi karaa. Marka almuhim masaajidka in laga ilaaliyo, la dhowro wey, laga warhayo.
Waxadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdiy wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, walafdu liisxaaq. Qaala Caliyun xadaana waqaala Isxaaq akhbarana Cabdilcaziiz bn Muxamedi can Cabdilwaaxid bn Xamza can Cabaad bn Cabdillaahi bni Zubayr ana Caaishata radia allahu canha amarad, waxay amartay an yumara in la soo mariyo bijanaasati Sacd bin Abi Waqaas. Saxaabigii Sacd bin Abi Waqaas ahaa Waadulcaqiiq buu ku dhintay, Caqiiq, xagga Caqiiq buu deganaa. Markaasaa la soo qaaday oo janaasadiisii la keenay nabiga calayh salaam, masaajidka agtiisa la keenay, musallihii lagu tukan jiray salaadaha iyo janaasadii iyo lagu tukan jiray. Caaisha iyo haweenkii nabiga waxay codsadeen, waxay dhaheen na soo mariya, masaajidka soo mariya oo guryihii haweenkii nabiga ila masaajidkay ku teedsan yihiine halka aan kaga xidhan oo ku tukanay. Amarad waxay amartay an yumara bijanaasati Sacad bin Abi Waqaas fi lmasjid in la soo mariyo, fatusalliya calayhi, ay ku tukato. Fa Ankara annaasu dalika calayha, dadkii baa inkiray oo yidhi waxaasi ile inta badan waxay arki jireen wax bannaanka lagu tukado. Way inkireen, waxay dhaheen waxaan bannaanayn baad codsatay oo samaysay. Faqaalat Caaisha waxay tidhi maa asraca, maxaa ka degdeg badan, maa nasiya annaasu ee nisyaanunaasi, dadka halmaankooda degdeg badana. Maa sallaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam kuma tukanin calaa Suhayl binu Baydaa ilaa fi lmasjidi, masaajidka buu ku dhex tukaday. Suhayl binu Baydaa ninkii la dhihi jiray markuu dhintay nabiga masaajidka gudihiisa intuu soo dhigay baa ku tukaday sala allah aleh wasalam. Marka waad halmaanteen haddii waa kanaad igu inkiraysaan ood leedihiin arrintaa ma bannaana, arrintaasaana jirtay oo nabiga uu sameeyey sala allah aleh wasalam. Marka mararka qaar waa la soo gelin karaa masaajidka, laakiin haddii cabso timaaddo, cabsi baa timid ama inuu wax ka soo baxo ama ka soo suuro, ama maalan amraadan iyo cudurradan hadda faafa oo adibada iyo dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ay ka digeen ayaa meeshii jirta, laa maanic, markaa wax dhibaata ah ma leh haddii loo sameeyo meel hore ama la dhigo ama muxuu ahaa, wax dhibaata ah ma leh. Weliba way iska fiicnaan lahayd in masaajidda hortooda intii la yar jabiyo meel yaroo maqsuura ahoo imaamka uu arki karo meydka iyo wixii markaa dabadiisa taagan, dadka kalena ay masaajidka ku tukanayaan, in loo sameeyo way fiicnaan lahayd. Sida masjidka nabiga sala allah aleh wasalam, masjidka nabiga hadda xilligan sidaasaa loogu tukadaa. Imaamka meesha uu ku tukanayo ee mixraabka la yidhaahdo halkaa lama soo dhigo amwaadda iyo dadka dhintay. Meel mixraabka hortiisa ah oo qol ahoo saa loo soo qollaafay oo bannaankana u furan, xagga imaamkana u soo furan, sida hadda masjidkan aan joognaba soo maaratan hadda kan sidaasoo kale wey. Halkaasaa la soo gelin meydka, qolkaasaa la soo gelini, imaamka marka wuu gelayaa asaga iyo waxii markaasi uu la geli karo. Halkan u hoose irifka istaagi, albaabkiina waa la furi, halkaasay ku tukanayaan, dadkii kalena imaamkay fiirsanayaan ku xidhanayaan. Taasoo kale haddii la sameeyo waxba dhibaataa ma leh, waxba dhibaataa ma leh. Sidaasaa loo tukadaa masaajidka nabiga, lama soo dhexgeliya hadda meydka, halkaas qoladaa la geliyaa oo lagu aruuriyaa iyagoo fara badan marka qaar, imaamkan halkaasuu istaagi, dadkana waa ku xidhanayaan, wax dhibaataa ma leh. Ayib, Caaisha way ku inkirtay, waxay tihi dadku maxay u halmaan badanaa. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Bahs ibnu Asadin qaala xadaana Wahayb bnu Khaalid xadaana Muusa bnu Cuqba Alcami can Cabdilwaaxidin. Waan soo marray hadda mar dhow Cabdilwaaxid, wuxuu leeyahay Cabdilwaaxid ibnu Xamza, Cabdilwaaxid ibnu Xamza can Cabaad bn Cabdillaahi ibni Zubayr yuxadiu can Caaisha buu ka warramay annahaa Caaisha lamaa tuwufiya Sacad bin annahaa qisadu waxaa wey lamaa tuwufiya markii la oofsaday Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu, arsala aswaaju nabiy, haweenkii nabiga calayh salaam baa waxay direen fariin ay leeyihiin an yamuruu inay soo mariyaan bijanaasati Sacad, janaasadiisa, fi lmasjid, masaajidka. Caaisha keligeed marka inaynan ahayn, haweenkii kale o dhan baa codsaday oo dhahay halkan xujarka iyo qolada quryaha nabiga halkan u istaagaynaaye soo dhex mariya masaajidka. Ayib, fa yusalliina inay ku tukadaan bay rabaan calayhi isaga. Fafacaluu, sidii bay yeeleen dadkii oo waa loo yeelay haweenkii nabiga iyo ummahaatulmu'miniin. Fa wuqifa bihi, waxaa la istaajiyey calaa xujarihinna, qolalkoodii iyo guryahoodii ayaa la dul istaajiyey ama dhexdooda saas meel ku quman baa loo jeedaayo masaajid gudihiisa. Yusalliina calayhi, markaasay ku tukadeen. Ukhrija bihi min baabi aljanaa'is, fa ukhrija waxaa laga bixiyey min baabi aljanaa'izi, albaabkii baabuljanaa'iska la dhihi jiray, alladii kaana ila almaqaacidi, xaggaa iyo maqaacid albaabkii ku toosnaa ee baabuljanaa'iz la dhihi jiray, albaab ay yaqaanaan buu ahaaye, halkaasaa laga bixiyey. Fa balaqahunna, waxaa soo gaaray haweenkii nabiga calayhi salaam markay sidaa yeeleen, anna annaasa dadkii inay caabuu daalika ku ceebeeyeen. Waxaa la dadkii baa igu ceebeynaya oo le waase meydka maxay masaajidka u soo geliyeen oo ay u codsadeen, ma bannaanee. Wa qaaluu waxay dhaheen maa kaanat iljanaa'izu, janaa'ista iyo amwaadda dhintay maynan ahaan jirin, yudkhalu kuwa la soo geliya bihalmasjida, masaajidka lama soo gelin jirin.
Ee maxay u sameeyeen? Bidcay la imaadeen. Arrinkaas markaasay maqleen. Fabalaqa dalika Caaisha. Caaisha oo haddee gabdhaha kale ka cilmi badneed, xaafidad aheed, ayaa warkii soo gaaray. Faqaalad waxay tidhi: maa asraca annaasa, dadka maxaa ka degdeg badan, ilaa an yaciibuu, inay ceebeeyaan, maa laa cilma lahum bihi. Dadka waxay ku ceebeynayaanuun maa laa cilma lahum bihi, waxayna cilmi u lahayn. Dadku degdeg badana, waxayna u fiirsanin, cilmi iyo aqoonna ayna u lahayn bay dadka ku ceebeynayaane. Nisyaan iyo degdeg, nisyaankoodana waa degdeg badan yaha, way halmaameen dirba. Caabuu calaynaa, waxay nagu ceebeeyeen, an yumara, in la soo mariyey, bijanaasatin, janaaza, filmasjidi, masaajidka oon ku tukannay. Daliilkeediina waa kanoo wamaa sallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga ma tukanin, calaa Suhayl binu Baydaa ila fii jawfi lmasjid, masaajidka gudihiisa yaa intii la soo dhigay buu ku tukaday nabiga sala allah alay waslam. Riwaayadan ila fii jawfi lmasjid waxay radinaysaa bacd alculamaa oo leh xadiidka asagaa ta'wiilinayoo leh bannaankaasaa la dhigay oo derbiga xagga laga mariyey. Caaisha waxay leedahay fii jawfi lmasjid, masaajid gudihiisa. Waxadaanii Haaruun bnu Cabdillaahi Alxamaal wa Muxamed ibnu Raafic Naysaburi walafdu libni Raafic qaala xadaana ibn Abi Fudaykin akhbarana Daxaak ibnu Cuthmaan can Abi Nadar can Abi Salama bn Cabdiraxmaan ana Caaisha radi allahu canha, Caaisha bint Abi Bakr um lmuminiin radi allahu canha, lama tuwufiya Sacad bnu Abi Waqaas qaalat, qaalad baa dib loo dhigay, qaalad baa dib loo dhigay. Qaalad waxay tidhi lamaa tuwufiya Sacad bin Abi Waqaas, waxay tidhi: udkhuluu, soo gala, bihi, la soo gala, udkhuluu, la soo gala oo soo geliya, bihi Sacad, almasjida, masaajidka noo soo geliya masaajidka, xataa usalliya caleyh, aan ku tukaday. Fa unkira dalika calayha, waa lagu inkiray oo waxaas waxa jira maaha, ma bannaana oo meel janaa'ista lagu tukado oo musalle la yidhahdo yaa jirta. Faqaalat waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad sallaa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu ku tukaday calaa ibnay Baydaa, islaantii Bayda la dhihi jiray labadeedii wiil, filmasjidi, masaajidka, Suhayl iyo wa akhiihi, walaalkiis. Saddex bay ahaayeen Banuu Baydaa: Sahlun wa Suhaylun wa Safwaan, Sahlun wa Suhaylun wa Safwaan. Aabbahoodna waxaa la dhihi jiray Wahab ibnu Rabiica, Wahab ibnu Rabiicata Alqurashi. Hooyadoodna laqabkeeda iyo naanaysteeda yaa Baydaa ahayd, caddey, laakiin magaceeda Dacda ayaa la dhihi jiray, Dacda. Ayib. Qaala Muslim baa wuxuu yidhi: Suhayl binu Dacd wa huwa ibnu Baydaa, ummuhu, hooyadiis Baydaa baa la dhihi jiray. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yuqaalu, waxaa la dhihi, cinda dukhuuli alqubuuri, qubuurta marka la galo, waducaa'i liahliha, ehelkeeda loo duceeyo. Qubuurta gelitaankeeda looma wadee, waxaa laga wadaa maqaabirti. Alqubuurta maanta bimacna almaqaabir baa loo wadaa, saasaa fiican. Maa yuqaalu, waxaa la dhihi, cinda dukhuuli alqubuuri ay almaqaabiri, meesha dadka ay ku xabaalan yihiin ee maqaabirta la yidhaahdo, dhulkaas iyo eeriyadaasi maqaabir baa lagu magacaabaa. Qubuurta qabriga ileen qofka meesha ku jira asal loo yaqaanaa, inkastoo inaga af Soomaaliga qubuur maa iska dhahnaa, laakiin carabiga qubuur qabriga qofka uu leeyahay, iyo maqaabir oo mandiqadii waxay dadku xabaalaayeen oo bannaanka laga istaago. Ayib, marka maa yuqaalu cinda dukhuuli alqubuuri, cinda dukhuuli almaqaabir, waducaa'i liahliha, in loo duceeyo. Waa ziyaarat alqubuur baa halka ka bilaabatay, qubuurta oo la ziyaarto. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Yaxya bnu Ayuub waqutayba bnu Saciidi qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana, wa qaala alaakharaani xadaana Ismaaciil bnu Jacfarin can Shariik wa huwa ibn Abi Namirin can Caطaa'i bni Yasaarin can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa, kulamaa kaana laylatuha, mar kasta uu habeenkeeda yahay, min rasuulillaahi, habeenkeeda Caaisha, min rasuulillahi, nabiga xaggiisa ay ku leedahay marka ay joogto. Ila nabigu waa soo wareegi jiray, gabarh kasta oo xaaskiisa ka mida habeenkeeda iyo maalinteeduu sii jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Casarkii buuna kala guuri jiray oo kala wareegi jiray. Casarkii ayuu middu habeenkii u galbanaya, casarkiibuu u tegi jiray rasuulka calayh salaam oo ku wareegi jiray. Kulamaa kaana laylatuha, mar kasta uu habeenkeeda min rasuulillahi ku leedahay uu habeenkaas joogo, yakhruju, waa bixi jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisuu bixi jiray, ila albaqiic, xabaalaha Baqiic. Habeen kasta oo guriga Caaisha uu nabiga joogo wuxuu ku dari jiray ziyaaro uu ziyaarto qubuurtii Baqiic ayuu soo ziyaaran jiray. Ziyaarat alqubuur waa shay mashruuc ah oo sunno ah oo fiican, laakiin laba xigmo iyo laba sababood iyo laba shay baa la rabaa in qofku uu maskaxda ku hayo ujeeddadaasna ka dambaysa ziyaarada.
Kow weeyaane, qofka u horreeya ka faa'iidaysan waa adiga oo inaad ku cibro qaadataa la rabaa. Fa innaha tudakirukum alaakhira buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Qubuurta ziyaarta aakhira ida xasuusine. Mar kastood rabta qalbigaada inuu jilco oo adduunka iyo mashaaqishiisa iyo hawadiisa aad soo gaabiso oo uuna kula dheeraanin oo kula taraarin, wixii ood meel fog aad fiirinayso u hanqaltaagayso, malakumoodkii baa ka sokeeya. Waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi ayuu leeyahay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Xadiidkii aamaasha ku saabsanaa nabiga calayh salaam oo uu tilmaamay waad garan sala allah caleyh wasalam, qofka geeridiisii oo ku wareegaysan ayuu wuxuu ballaangaraynayaa oo takhtiitinayaa oo ka sheekaynayaa wax uunan gaadhaynin oo isla quman yahay inuu halkaas socdo isku arkayaa. Marka mar walbaba inaad nafta la soo dabaalo oon aakhare xasuusnaanno oon geeri xasuusnaanna la rabaa. Nabigana wuxuu dhihi jiray akiruu min dikri hadihi min ladaat. Geerida badiya sheegsheegiddeeda iyo dhimashada waa xaqiiqaa la iska indhatiri karin oo nafta la raba in qaflada iyo halmaanka lagaga saaro oo wixii aakharo iyo geeri kadib aad faa'iido kuu noqon lahaa aad xasuusnaatood ku dhaqaaqdo. Markaad xoogo marka aad dareentaba inaad qabriga aaddaa fiican, qabriga qofka uu aado, qabriga la aado xilli kastaba, ama aroor aad ama casar ama habeen, oo deena qabriga kor istaagto oo tidhaahdo dadkan meesha ku xabaalan maalin bay sidaa u nooshahay u noolaayeen, kadibna halkaasaa la geliyey, adiguna laga maarmaan meeshaa inaad geli doonto. Marka waa xasuus aakharo, waa kow. Ta labaadna dadkaa dhintay waxay u baahan yihiin in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo oo naxariis Ilaahay loo weydiiyo in qabriga Ilaahay u nuuriyo oo u iftiimiyo, cariiriga ka saaro wixii cariiri qaba, ayagaa loo duceynaya. Marka ayagaa loo dareen oo loo duceyn, adna waad ku cibro qaadan ee wax iyaga dan oo xaggooda kaaga xidhan oo faa'iidahooda iyaga ka heli ma jirto. Ziyaaradaa iyo sunnada nabiga dabaqday ajri aad ka heshid, laakiin meydka maxaad ka heshay? Wax aad ka heli ma jirto. Waxbana kuma dhibi karo, dheefna kuma siin karo. Dhib iyo dheef midnaba mid qof dhintay oo la xabaalay oo camalkiisiiba uu istaagay, adaaba salaad tukan oo soomi oo nabiga ku sallin oo nool oo fursad haysta, asaga waa la xabaalo, halkaasuu galay. Saas darteed in qubuurta qalbiga lagu hayo oo amwaadda isha lagu hayo oo loo maleeyo in haddii ama ay ku habaari karaan ama ay ku ducayn karaan, arrintaa iyadaa waa arrin caqiido xumo ah oo Ibliis iyo shaydaan uu ka dambeeyo. Ibliis iyo shaydaan uu ka dambeeyo. Nacam. Wuxuu yidhi ninkii daaciga ah ee qiimaha badnaa ee shaacir muslim Abshir Bacadle, isaga oo gabay shirib la yidhahdo, shirib oo ay isticmaalaan meelaha koonfurta iyo laga isticmaalo, qabaa'il dega qaar ay isticmaalaan, ku luuqeyn mahayo hadda kuma luuqeynayee, sidaheed unbaa, laakiin macnaheedu baan ku dhawaan. Wuxuu yidhi maqaadirkaan ka quusannaa aasaan qabri u qayshannaa. Haddii lagu luuqeeyana waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay aad u yar jubboodaane. Dayib, marka wuxuu yidhi maqaadirkaan ka quusannaa aasaan qabri u qayshannaa. Abaar daran baa dhacday, markii Ilaahay loo qayshan lahaa, Ilaahay la baryi lahaa, isagaa dur iyo nafci haystee, in qubuurta adhi inta lagu gowraco la ag fadhiisto. Bal arrintaa fiiri sidii qofkaasi waddada looga leexiyey. Kubaa laga yaabaa inuu yidhaha roob baan ku heli jirray, haddii roob baan ku heli jirray. Dayib, haddaad roob gaalnimo lagu heli jiray, roobka gaalnimo lagu heli ha maqnaado. Roobka gaalnimo lagu heli oo lagu gaaloobi oo Ilaahay lagu goyni oo Ilaahay khayrkii wax la moodi ha maqnaado, weligii yuuna di'ini. Xilligii Cumar binu Khadaab baa waxaa la yidhi Nahrulfuraat miyuu ahaa webigaas Furaat yaa dhaqan bay lahaan jireen dadkii deganaa qabla alislaam. Webigu mar buu guri, markuu guro waa ilaa gabadh intii la gowraco lagu tuuro, gabadh intii la gowraco in lagu tuuro wey. Markaasuu soo fakari, waa imtixaan. Markaasaa xilligii dee muslimiinta ay qabsadeenoo gacanta muslimiinta soo gashay buu sidii noqday, xilligiisi baa la gaadho uu guri jiray. Dadkina waxay saasaa yeeli jiray. Markaasuu warqad soo qoray oo yidhi ninkii madaxda waaliga ahaa, arrintaasaan haysata waxaas sheegayaan, weligii yuuna tif imaanin buu yidhi. Wax qof muslim oo dambe qof lagu tuuraayo meeshaas ma jirto buu yidhi. Waa iska imaaday. Shaydaanku siyaalo badan buu ileen, waa imtixaan. Isaga laftirkiisaa ishii biyaha iyo ishii dulduraysay buu ku fadhiisan karaa. Markii dee neef qof loo dilo ama shirki iyo gaalnimo yuu kaaga kacay, kalaashku kaaga kacaya, wuu kaaga kici. Way dhacday. Cabdullahi bin Mascuud radia allaahu canhu ayaa islaantiisa wuxuu u imaaday luqunta xarig ku qabto yuu u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa dhacay? Markaasuu waxay tihi islaam baa ii tuftayoo waa waxaa weeyaan baab baab weeyaan, ishaasaa laiga qabtaayoo ilinta baa qulquli, markaan xidhana ilinta way istaagi, marka aan iska furana ilinta baa qulquli.
Wuxuu yidhi shaydaan baa isha farta kaaga haya. Markaasaa warkiisa maqashay iyo khuraafiyadda islaantaasi wareegaysa, wareeg dhabanaysa ee balaayada waddana ay luqunta kugu xidhana, fartaba isha ka qaadi, ilinti baa istaagi. Markaasuu ducadii nabiga calayh isalaatu wasalaam, allahuma raba annaas adhab ilba's ishfiha anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaa laa yuqadir saqama. Khalaas, fabari'at. Shirki baad keentay gurigeyga fogee. Shaydaanku marka waxyaalo badan buu intuu kuu suuraya hadhow deena dadkii caamadii iyo dadkii marka horeba iska dhowdhow ahaa ee caqiidxumada ku jirtay wuxuu isdhihi marka soo kii saasaa maaha oo saa ku heli jiray oo waxaan samayn jiray, waxaan noo imaan jiray, soogaxa maaha. Marka u fiirsa arrintaas khatarteeday leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala naftabaa kaa baxdee, alla un ku xidhnow, alla aaminsanow, rumaysnow. Jirrada iyo xanuunnada markay dhacaan dadka dhibaatada haysatay ka mid tahay. Waa la sixray, xagga uwad, xagga uwad, xagga uwad, markay dambe saaxir buu isku dhiibi oo leeyahay saaxiroo haye soo daa alaabtaadii. Marka shirki iyo gaalnimu ku dhacaya, sabir baa loo baahan yahay. Nabiyullahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam sabirkiisii, dhibaatadii uu maray, xanuunku uu maray, inta dhib la mariya fiiri. Wa maca dalika xataa calaacal badan muuna calaacalin, wax badan muunan xataa ilahay buu u bandhigay subxana wa tacala, isagaa garanaya maslaxada. Wuxuu yidhi wa Ayuuba id naadaa rabbahu inii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Tacriid waa bandhig. Ilaahayow dhib baa itaabtay, adigaana axadka naxariista. Ayib, qubuurta marka booqashadeeda waxaa weeyaan labadaas unbaa ujeeddo wey. Aakharo ku xasuuso, ayagana masaakiin meel ku xabaalan oo waxay yihiin aan war loo haynine baahane, ilahay u soo bari intaa salaanto. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu assalaamu calaykum daara qawmin, yaa daara qawmin mu'miniin. Waa daar, laba daarood baa jirtay leenay, ama saddex daarood ama afar daarood. Bini aadamku meelahaas soo maraa. Daar qabri caloosha hooyada buu ku jiray oo daar bay ahayd. Waa daar kooban, 9 bilood iyo wax inuu ku darmato waa dhaci karta. Daarta kalena waa daartan adduunyada ka yar dheer, tuba midda ka dambaysa kasii dheer tahay. Adduunyada weeyaan 50 sano, 20 sano, 30 sano, 100 sano iska gaardaa rabto. Dayib, daarta kalea kasii dheero waa barsakhi iyo qubuurti weeyaan. 1400 sano ka badan buu nabiga xabaalan yahay sala allah alay wasalam. Waxaa ka sii badan nabiyaashii ka horraysay, Aadam calayhi salaatu wasalaam meeqa malyan buu xabaalan yahay. Dayib, waxaa ka sii dheer daarta aakhare ee qiyaamaha kadib buunka markii la afuufa la geli doono, abadulaabidiin, ama naar abadulaabid ah ama janno abadulaabid ah oo weligeed dhammaanaynin wey. Saas isku daba taallaa daaruhu. Marka daartii nabiga wuxuu la hadlayaa barsakha dadka ku jiray, assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin. Marka dadka amwaadahee dhintay waxaa loo salaami dadka nool sida loo salaamo. Qofka nool maxaa loo salaama? Assalaamu calaykum. Ka qabriga ku jirana assalaamu calaykum baa la dhihi. Inuu ku maqlaayana laazim maaha. Nabigaba calayhi salam assalaamu calayka ayuha nabiyu baa la dhahayaa markii lagu sallinayo taxiyaadka. Waxay dhihi jireen calayka salaam, calayka salaam bay dhihi jireen jaahiliyadii markii qofka ay salaamaya qofka dhintay, calayka salaam, calayka salaamu ullahi Qays ibnu Caasimin waraxmatuhu maa shaaa an yataraxama. Marka lama ogolo, sharcigayga nabigaa noo toosiyey, assalaamu calaykum daara qawmin, qolo daartoodii, mu'miniina mu'miniinahay, qolada mu'miniinta daaraha ku jiro salaam korkiina ahaato. Ilan waa daaro, waa guryo, tii adduunyadiina waa kuwaas, tii barsakhiiyo aakharana waa tan, waa isgarab yaallaan. Wa aataakum waxaa idiin yimid maa tuucaduun, wixii niniin yaboohayay wuu imaanayaa hadan berri. Ataakum ficil maadi baa laga cabiray, mutaxaqiqu wuquuc, waxa dhici doona imaan doona xaqiiqanimadiisa kaanahu asagoo yimid. Wa ataakum waxaa inii yimid maa iyo ladigii tuucaduun ininiin yaboohayay oo ah qiyaamihii. Dhimate oo qabri baad gasheen oo taa ayada heshe, tii kale berri la yidhina way imaanaysaa. Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qaddamat ligad. Berri oo qiyaamaha ah wixii hormarsatay u hormarsatay ha fiiriso. Marka waataakum waxaa inii yimid maa tuucaduun, wixii inii yaboohaya hadan berri buu inii imaanayaa. Mu'ajaluun, waana inii madaleeyey oo muddo iyo wakhti loogu talagalay oo uuna kadib dhacaynin bayna leedahay. Wa innaa anaguna in shaa allahu hadduu ilaahay yidhahdo bikum idinkaan laaxiquuna idin soo haleelaynaa, annagana idinkaan idin soo haleelaynaa insha allah. Insha allahudaasi qole waxay dhaheen waa tabaruk, tacliiq ma ahe, tabaruk weeyaan. Wailaa qof walbaba xaqiiqo waxaa weeye inuu dhiman doono. Qaar wa innaa insha allah waxaa kaloo lagu fasiraa bimashii'ati illaah, ilaahay mashiyadiisaan ku dhimanaynaa. Qof kastoo dhintayba ilahay mashiyadiisa iyo uraadadiisa iyo doonidiisa ku dhintay.
Wa innaa in shaa Allahu, xilligii Ilaahay mashiyadiisa iyo iraadadiisa ay timaaddo, yaan bikum idinka laaxiquuna ina soo haleelaynaa oo annagana halkaan baan idigu imaan doonaa. Waa laisdaba socdaa. Allahuma kfir liahli baqiici alqarqad, waa u duceeyey marka. Allahuma allow ikfir u dembi dhaaf liahli baqiici alqarqad. Baqiici alqarqad meesha xabaalaha Madiina lagu xabaalo ayaa la dhihi jiray baqiic alqarqad. Qarqadkuna geed ka baxa ayuu ahaa meeshaa ka bixi jiray waagii hore. Wuxuu leeyahay marka musanifka, walam yuqim Qutayba, Qutayba binu Saciid lam yuqim muuna joojinin, lam yuhbit muuna ihbaatinoo sugin qowlow hadalkiisa wa aataakum, wa aataakumtaa intaasi hayru muhbat weeyaanoo Qutayba muunan maaragtay caddaynoo muuna sugin oo ma joojinin sidii la rabay, waxoogo baa ku jira. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid alayli qaala xadaana Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin can Cabdillaahi bni Kathiir bn Muطalibin annahu samica Muxamed bnu Qaysin, Muxamed ibnu Qaysin yaquul isagoo leh: samictu Caaishata radia allahu canha tuxadiu ayagoo warramaysa, faqaalat Caaisha waxay tidhi: alaa uxadiukum, wardadow miyaana iniin sheegay, ma iniin sheegaa can inabiy? Waa Caaisha saale. Alaa uxadiukum can inabiy, nabiga ma iniga sheekeeya calayh salaam, wa cannii iyo aniga, qisana dhex martay aniga nabiga. Marka faadilkii bay hormaraysa oo nabiga ah, mayna dhihin cannii wa can rasuulillah, aniga iyo rasuulka mayna dhihin, ee waxay tidhi caninabiy, nabiga iyo wa cannii aniga. Edabsiga iyo ixtiraamka iyo qadarinta fiiri, Caaisha radia allahu canha ay nabiga qadarinayso. Tashwiiq baana ku jira oo qofka aad rabto inuu si fiican kuu dhagaysto waa inaad tidhaahdo war baan hayaa weyn, ma iga dhagaysanoo makuu sheegaa? Marka qaabiliyad inuu yeesho oo xaadiro oo ku dhagaysto oo dhagaha uu furayo maanka, markaasaad u sheegaysaa. Qulnaa waxaan nidhi: balaa, noo sheeg. Xadaana man samica, wuxuu leeyahay musanifka, xadaanii waxaa ii warramay man qof samica maqlay Xajaajan, Xajaaj, Xajaajkii alacwara acwar ahaa, Xajaaj ibnu Muxamed Almasiisi alacwar yaa qof ka warramay. Xadaanii waxaa ii warramay man qof samica ka maqlay Xajaajan alacwar, walafdu lafdiga xadiidkana lahu mankaasaa iska lehe, manka asaga ehe Xajaaj alacwar ka warramaayo yaa xadiidka lafdigiisa iska leh. Haaruun ibnu Saciidina lafdi kaluu leeyahay oo laakiin macnaha waa iskaga mid, waa iskaga mid. Qaala wuxuu yidhi mankaas, qaala waxaad leedahay faacilka qaala waa man samica. Qaala wuxuu yidhi man samicaha, qofkaa Xajaaj ka maqlay wuxuu yidhi: xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed. U fiirsa marka sanadka saa weeye. Waxadaanii waxaa ii warramay man qof samica maqlay Xajaajan, Xajaaj alacwar maqlay, walafdu lafdigana lahu mankaasaa iska leh, lafdiga xadiidka sanadkan isaga soo socda, xadiid soo socda. Qaala wuxuu yidhi mankaasi: xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed baa noo warramay. Xajaaj bnu Muxamedkana waa Xajaaj alacwarkaas. Markuu dariiquu ku wariyey sidan wey: xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed alacwar Almasiisi qaala xadaanaa ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarana Cabdullaahi rajulun waa nin min Qurayshta reer Quraysheeda can Muxamed ibni Qays buu ka wariyey bni Makhramata bni Muطalabin annahu qaala wuxuu yidhi yowman maalin: alaa uxadiukum cannii aniga iyo wa can ummi. Caaisha soo hadda maana soo maray ayadoo aniga nabiga waxaan dhex maray, isagana sidii buu raacay. Wuxuu yidhi: alaa uxadiukum, ma inii sheegaa, mayaana inii warramaynin, cannii xaggayga iyo wa can ummii hooyaday, qiso iyo xadiid iyo cilmi aan ka dhagaystay oo ii warrantay oo goobjoog u ahaa ma inii sheegaa? Qaala wuxuu yidhi raawiga ka warinaya ninka la yidhaahdo Maxamed binu Qays, waa Cabdullaahigaase, wuxuu yidhi: fadanannaa waxaan u malaynay annahu ninka la yidhaahdo Maxamed binu Qays yuriidu inuu u jeedo ummahu hooyadiisii allatii waladad u dhashay. Hooyada iyo aniga waxna dhex maray ma inii sheegaa markuu yidhi, hooyadii dhashaan u malaynay, ilaa asalka hooyada ku dhashay umar markaad hooyaday tidhaahdo ay ku dhacaysaaye. Qaala wuxuu yidhi qaalad Caaisha, markaasaa la ogaaday inuu hooyadiisa dhashay aynan ahayne ay tahay Caaisha oo nabiga xaaskiisa ah, haweenkii nabigana mu'miniintao dhan bay hooyo u ahaayeen. Qaalad Caaisha waxay tidhi buu yidhi: alaa uxadiukum, miyaana idiin sheegaynin, canii aniga iyo wa can rasuulillaahi. Hadda waxay hormarisay canii bay hormarisay, riwaayat alxadiidi bilmacnaa weeye. Lakin waxaan soo marray can inabiyi wa canii, sidaasaana u dhow taqdiirinta iyo ixtiraamka lagu yaqaana Caaisha iyo saxaabada nabiga calayh salaam tijaaha rasuuliillah, xagga nabiga calayh salam marka la fiiriyo. Qulnaa waxaan nidhi: balaa, noo sheeg Caaishay. Qaala wuxuu yidhi qaalad waxay tihi Caaisha: lamaa kaana laylatii, habeenkaygii markuu ahaa, allatii leyladii kaana nabiyu uu nabigu calayhi salaam ahaa fiihaa habeenka cindii agtayda, habeenka aniga kalkayga ee nabiga uu habeenkaygii uu igu soo hoyday markaan ahaa, inqalaba habeennada ka mida, inqalaba Nabiga waa soo gadoomay, masjidkiibuu ka soo laabtay oo gurigiibuu yimid. Hadduu gurigii yimid, fa wadaca ridaah. Hadduu nabiga calayh salaam ciddiisii la sheekaystay oo muhimaadkii arrimihiisii u dhammeeyey, hurduu isku diyaariyey. Fa wadaca ridaah, gu'iisii buu nabiga calayhi salaam dhigtay. Wa khalaca naclayhi, kabihiisina waa siibtay. Qofka hadduu saaxanayo waa dhar yaraysanayaa. Fa wadacahumaa, kabihii iyo gu'ii wuxuu nabigu dhigtay, ama naclayhi labadii kabood, cinda rijlayhi, lugihiisa agtooda ayuu dhigtay. Hadhow markii aadaanka uu ku dhaco iyo toosidda iyo xilliga aad kacayso ama hurdada inta ka kacdo Ilaahay ku soo toosiya cibaadada u kacayso, gebgeb lama rabo. Kabahaadi waa inaad meel ka og tahay, kabahaadii waa inaad meel ka og tahay ood meel dhigato, isdiyaariso. Rumaygaadi sidoo kale, waysadaadii sidoo kale. Fa wadacahumaa cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtooda ayuu nabiga kabihiisa dhigtay calayh salaam. Wa basada darafa rizaarihi, maradiisa hoos uu ku qabay fiideedii ayuu nabiga fidiyey calaa firaashihi, gogashiisa ayuu ku fidiyey. Fadajaca, waa ku saaxday. Intuu maradii iskaga dhigay yuu gogashii ku saaxday nabiga calayh salaam. Maradii fiideedii inta kale wuu qabaa rasuulka calayh salaam. Hadduu saa u yar saaxdayba, falam yalbath, maba sii nagaanin nabigu ilaa raythama ee qadrama, ilaa raythama ee qadramaa danna, qadar uu u maleeyey an qad raqadtu, inaan saaxday, inuu is yidhi Caaisha way saaxatay, yuu nabigu dhinaca dhulka ku hayey. Markaasuu fa akhada, wuxuu qaatay ridaa'u, gu'iisi. Caayishana maba jiiftee, waa soo jeedaa, way arkaysaa nabiga calayhi salaam. Wuxuu u maleeyey inay saaxatay. Intuu u maleeyey inay saaxatay markuu yar jiifay buu kacay. Akhada ridaa'ahu, gu'iisii buu qaatay, uu meesha dhigtay, ruwaydan, aayar tartiib. Wantacala ruwaydan, kabihiisana aayar buu xidhay. Wa fataxa albaaba, albaabkiibuu furay, iyaduna ruwaydan weeyaanoo. Fakharaja, markaasuu baxay nabigu. Uma ajaafah, albaabkii buu soo celiyey ruwaydan, aayar iyo tartiib. Idabtaasaa la rabaa. Dadka qaar markay dadka hurdaan damba kama leh, albaabka qaac, shanqadha qajaf, siduu rabuu iskaga shanqari, lama ogolo. Dadkaa hurda waxaa la rabaa inaad ilaaliso ood la socoto xaalkooda, tartiib aad ku socoto. Albaabka aayar iska fur, tartiib aayar xidh, albaabka qaca ka siinin. Dad baa sasi hurdada dib ugu soo noqonaynin, dad baa xanuunsani, dad baa madaxa xanuuni. Nabiga calayh salaam Caaisha inuu ka sasiyo ama ay intay toosto keligeed ay noqoto maaratay yuu ka baqaya, ay tawaxush iyo cabsi dareento. Fajacaltu, waxaan gudagalay bay tihi, fajacaltu dirci. Haddaan arkay nabiga intaa way fiirinaysaa inuu nabiga intuu alaabtiisii xidhxidhay, dharkiisi qaatay, alalihiisii, kabihiisi uu baxay. Caaisha wax kalaa madaxeeda ku soo dhacay, wax kalaa madaxeeda markiiba ku soo dhacay. Waxay is tiri nabiga aminkan wuxuu u guuray, u yaasay haweenkiisii kale. Hayra iyadoo og nabiga calayhi salaatu wasalaam acdalu naas, dadka midka ugu cadaalad badan inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, cilmi u leh, garanaysa, ayadoo haddana og oo garanaysa in haweenka nabiga oo dhan marka la isku soo aruuriyo Caaisha uu u jeclaa, ayadoo u jeclaa, haddana khayradii iyo masayrkii baa ka tambadiyey. Halkaa unbaa maskaxday kaga dhegtay. Marka koobaadna ma aha oo khiirada Caaisha radia allahu canha ee masayrkeeda macruuf buu ahaa, waana arrin Ilaahay ku abuuray oo ku dabeeceeyey haweenka intooda badan ama dhammaantoodba, waana lagu kala daran yahay, waa lagu kala daran yahay. Waa tii xeedhada jabisay radia allahu canha gabadh haweenkii nabiga ka mid ahoo nabiga oo marti la joogta xooga cuntaa u keentay guriga Caaisha, waa tii jabisay. Waa tii nabiga calayhi salaam iyadoo raadinayso nabigoo sujuudsan oo tukanaya masaajidka oo le Ilaahay ou naar naga badbaadi maalinta dadka la soo saaraya, rabbi qinii cadaabaka yowma tabcatu cibaadaka iyo ducaysanaya, ay taabatay nabigoo sujuudsan ooy tidhi biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, ana fii waadin wa anta fii waadin, anigana meel baan ku jiraa kale, adigana meel kala jirtaa. Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Marka waa arrin iska dabiici ah oo haweenka ku dhaca, in la ogaado oo loo sabro oo laga warhayanay u baahan yihiinoo mararka qaar way ka daran tahay cadhada. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu qofku xiiskiisaba uu si kala noqdo yaa dhici karta. Walidaalika haddii qofku uu maseer iyo cadho daraaddeed iyo maseerkii intuu ka tambadiyo, mararka qaar kelimatulkufri baa carabkooda yaa ka soo baxa. Hadduu gaal yahayna muslim baan, hadduu muslim yahayna gaal baan ahay, qaar dhabi aad dhaqaysa, walciyaadu billah. Waxyaalahaas o dhan waxaa weeyaan waa naceebka ama khiirada ama hadallada maarata ka imaanaya haweenka xaaladda markay dhacdo. Nabiga calayhi salaam hadduu baxay waxay leedahay jacaltu dircii, diracaygii baan waxaan yeeshay, dharkaygii bay ka wadaaye, fii ra'si, madaxayga. Diracaygii baan madaxa gashaday bay tiri. Wakhtamartu, hagoogtaydina waan qaatay oo madaxan ku duubtay. Wa taqanactu, ay labistu bay ka dhigantay. Taqanactu, waxaan xidhay izaari, hoos guntigeygii, maradaydina waan xidhay, way labisatay. Uma indalaqtu, markaasaan baxay calaa iirihi, albaabkiiba furtay, raadkii nabiga calayhi salam bay ka daba baxday. Waa habeennimo, bandhaantiisa u muuqata. Xataa jaaa nabigu wuxuu yidhi albaqiic, xabaalihii Baqiic.
Xabaalihii Baqiic buu nabigu tegey, si u socday xaggii guryihiisa ma aadin, xasaskiisii kale, xabaalihii Baqiic oo ka dambeeya oo dhinac ka jira, dhankii guryihii nabiga iyo dhanka xabaalaha Baqiic oo iska soo horjeedaan, xaggaasuu aaday rasuulka calayh salaam. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay qubuurihii agtooda. Fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, muddo dheer buu nabigu taagnaa. Waa habeennimo, qubuurtii buu kor taagan yahay sala Allah alay waali wasalam. Uma rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u taagay alaaa maraat, saddex jeer buu gacmaha kor u taagay. Wuxuu u ducaynayaa qubuurtii buu u ducaynayaa iyo amwaaddii dadka dhintay. Uma inxarafa, nabigu waa soo jeedsaday. Intaa Caaisha way taagantaha, nabigay waardiyanaysaa, fiirinaysaa. Uma inxarafa, nabigu waa soo jeedsaday. Hadduu soo jeedsado xaggeeda u soo dhaqaaqay, waxay leedahay fanxaraftu, anna waan jeedsaday. Fa asraca, nabigaa soo degdegay, tallaabadii buu soo dedejiyey. Fa asractu, anna waan degdegay oo isuuna ii soo gaarin. Faharwala, nabigu waa ii rucleeyey. Faharwaltu, anna waan sii rucleeyey. Fa axdara, nay buu yidhi, wuu orday. Fa axdartu, anna nay baan sii idhi. Fa sabaqtuhu, waan ka hormarayoo fa dakhaltu, gurigii baan isku tuuray bay tiri. In la ogaaday diidan tahay inuu Caaisha nabiga inuu dhabagelayso, in la ogaaday diidan tahay. Nabigana waxaan maaragtay muuqda soo qabuu isleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Gurigii baan galayoo falaysa, xaalku wax kala ma aha ilaa an idajactu, waan istuurayoo waan saaxday. Haddaan saa isku saaxday oo isku tuurayba, fa dakhala, isla markiiba nabiga waa soo galay, cagtu cagtuu soo saaray. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa laki yaa Caaishu? Caaisha waatan oo istuurtay, qof hurda iyo qof ordayay oo hadda istuuray isku mid maaha. Maa laki yaa Caaishu? Caaisha, xaalkaada muxuu yahay aad xashyaa raabiya aad la naftuuraysaa? Maxaad u tahay xashyaa raabiya, mid feedhaha tuuraysa oo caloosha taagaysa, raabiyatan neef dhabaysa? Xashigu waa caloosha. Caloosha maxaad u dhisaysaa, u taagaysaadoo raabiyatan aad u neefdhabi? Maxaa kugu dhacay ood la neefdhabaysaa ood la neeftuuri oo calooshaada kollaa cirka u gelaysaa, kollaa dhulka u gelaysaa? Maxaa ku helay? Qaalad waxay tihi: qultu, waxaan idhi: laa shay, waxba ma jiro nabi Allow, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Qaala, nabigaa wuxuu yidhi calayh salaam: latukhbiriinii, waad ii sheegaysaa wallaahi, aw amase layukhbiranii, waxa ii sheegi doona, layukhbirannii, waxa ii warrami doona allatiifu alkhabiir, Allaha latiifka ee khabiirka ee xogta og, wax kasta og ayaa ii warrami doona. Qisadii markaa suurat Taxriim ka sheekayn jirtay ee haweenka nabiga qaar ka mida intay xoogow heshiiyeen nabiga malabkii gabadhii Zaynabaheed ay siin jirtay inay ka gooyaan ay ku tashadeen, ha sheeginna ay isku ogaayeen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay loo waxyoodo loo sheegay oo ay tidhi: man anba'aka haada? Yaa kuu sheegay? Waa kii yidhi: naba'anii alcaliimu alkhabiir, Allah cilmi badanee wax walbana og baa ii warramay. Tii baad marka moodaa inay ka dambaysay, middaanaa dambaysay. Wuxuu yidhi: sidii awalba caadada ahayd, haddaad ii sheegi weydo, layukhbiranii, waxaa ii warrami allatiifu alkhabiir baa ii warrami, waan inii sheegaya, haddii kale waxa dhacay ii sheeg. Qaalad waxay tihi: qultu, waxaana yaa rasuul Allah, rasuul Allow, biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagugu furay. Fa akhbartu, markaasaan u sheegay, tihi markaad baxdayba waxaan is idhi haweenkii buu aaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa anti sawaadu, ma adiguu ahaa mudutuushii iyo madoowii alladii ra'aytu aan arkaya amaamii, hortayda sii ordaayey, ma adiguu ahaa aminka habeennimada? Qultu waxaan nacam, haa. Markaasuu falahadani i feedhay, fii sadrii, xabadku iga feedhay, lahratan feedh, awjacatni xanuujisay. Ta'diibu almar'a wa darbiha, in haweenka la edbiyo oo la garaaco oo la xanuujiyo waa bannaan tahay fi shariica alislaamiya, waa la edbinayaa. Meel ay taalla ka jirta ma leh, lama taaban karo, lama xanuujin karo. Edbintooda iyo tarbiyadooda haweenka lagu bilaabi mahayo. In la soo wacdiyo, lasoo waaniyo, laga haajiro, ilaah loo yar, wejiga loo bedelo, madaajicda gogasha, kadib waa la edbinaya. Edbintaa laakiin ayaduna ma aha wax doqonnimo ah. Si doqonnimoa gabadha in lagu tunto oo wejiga laga garaaco oo ular aan ka soo waaqsan karin oo sumada lagu dhufto, waxaana raganimo iyo khiyaarnimo midna maaha. Nabiga markii saxaabada nabiga calayh salaam intay soo sheegteen ay muhaajiriin ay dheheen, annaga muhaajiriinta haweenka waa ka adkaan jirnay, niman reer ansaareedoo haweenka ay hogaaminayaan baan u nimidoo haweenka annaga ayagii bay raaceen, meelaan kaga kaadinan laana haweenkii. Yuu nabigu wuxuu yidhi: iska celiyo edbiya. Markaasuu nin walba qool qaatay saxaabada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qayladii baa marka isla yeedhay haweenkii oo didi yaa guriga nabiga calayh salaam soo tuurtay oo yidhi: waanana tumay. Markaasuu wuxuu yidhi: kuwa sidaa haweenka u laynaya ikhyaar ma aha buu yidhi. Marka edbiya oo garaacadii sharciga iyo doqonnimo in loo dilo waxaa u dhaxeeya, waxaa u dhaxaysa, waxaa weeye inaan la garaacin iyo in si xun loo dilo waxaa u dhaxaysa tii sharciga u dhaxaysa darban khayr mubarax, garaacaan maaragtay lafana jebinaynin, xubinna aan dilaacinaynin, dakhar iyo barar midna aan lahayn Unbaa la rabaa, laakiin waa la xanuujinayaa. Ayib, marka nabiga calayh salaam halkaas shafka ugu dhuftay, dhurbaaxo ugu dhuftay, awjacadna i xanuujisay. Uma qaala wuxuu yidhi: adananti, ma waxaad u malaysay an yaxiifa allaahu, inuu Ilaahay joor falo, calayki korkaada, wa rasuuluhu rasuulkiisa, ilaah iyo rasuulka inay dulmi iyo xadgudub kugu samaynayaanoo xaqaadii meel kale uu Nabi Maxamed la aadi miyaad u malaynaysa? Anna allo baan ka amar qaataaye, amar Ilaahay inuu sidaa noqoni. Ilaahayna inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama, naftiisa waa ka xarimay dulmi. Anigana rasuul Allaan ahayoo risaaladayda waxay ku salaysan tahay amarka Alle inaan fuliyo uun. Ma waxaad u malaysay marka annaga inaan waxaa la imaanayno? Qaalad waxay tidhi: mahmaa yaktumu nnaasu, nabi Allow, saraaxadeeda fiiri, mahmaa yaktumu nnaasu, wax kastoo ay dadku qariyaanba, yaclamuhu Allahu, Ilahay waa ogaan. Wax kastoo dadku ay qariyaanba Ilahay waa ogaane. Nacam, saasaan u malaynaya inaad iga tagtay oo meel kala aaday unbaan u malaynaya, nabi Allow. Haddaan hadda dhaho maya, qalbigayga Ilaahay baa og, waxyi baa igu soo degi kara. Marka waxaa weye waa iska qirani. Nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa ina Jibriila, sababtii hadda kuu sheegay marka adna meel kale aadaye, xaqiiqadii aan aadnay adduun iyo haween iyo waxaasaad ka sheekeynaysaa, annagana qubuur iyo ehlu amwaad iyo samadoona nooga soo wacay oo Jibriil uu nooga yimid ayaan kaaga warramaya, dhegayso. Fa ina Jibriila aataanii, waa ii yimid, xiina ra'ayti, markay arkaysa anoo baxaya, fanaadaanii, waa ii dhawaaqay, fa akhfaahu, waa qariyey, minkii dhawaaqii Jibriil adiga waa kaa qariyey, fa ajabtu, anna waan ajiibay hoos, fa akhfaytuhu, waan ka qariyey, minkii adiga waan kaa qariyey hadalkaygii. Walam yakun, mana ahayn, yadkhulu kii soo gala Jibriil caadadiisu calayki, adiga guriga kuguma soo gelayo oo caadadiisa ma aha, walxaal qad wadacti hiyaabaki, adoo dharkaada dhigtay oo dhar yaraystay, Jibriil guriga soo geli mahayo. Bannaanku igala hadlay, anna waan u jawaabay. Wadanantu, waxaan u maleeyey, an qad raqadti, inta aan tartiib tartiib baxayay ee is aruurinayay inaan saaxatay baan u malaynayay buu nabiga calayh salaam. Waana daliil waxay tusaysaa inuu nabiga calayh salaam cilmulghaybka uunan ogayn waxa maqan, waxay Ilaahay u waxyooday mooyeene. Cilmulghaybku nabiga yaqaana, wax kasta wuu ogaa lama dhihi karo. Qof ka sokeeyo awliye iyo saalixiinahana mukaashafaad iyo wax walbay og yihiinoo ka warhayaan, waxaas wax jira ma aha. Qalbigaaday og yihiin oo way ku arkaan oo ku maqlaan, waxa wax jira ma aha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa cilmulghaybka iyo waxa maqan ma ogi. Waxa qaybkee maqan ma ogi dheh baa la yidhi. Haddaan ogahayna khayrkaan badsan lahaa, walow kuntu aclamu alghayb lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Waxa maqan qaybka da khayrkaan badsan lahaa, dhibaatana ima taabateen oo aan ka hortegi lahaa. Daayo marka nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, waxaan u malaynayay inaad jiifto. Ma oga inay jiifto, way soo jeedaa, mana oga rasuulka calayh salaam. Marka fakarihtu, waxaan nacay, an uuqidaki, inaan ku toosiyo, inaan ku kiciyaan damcayaan nacayoo aan ku dhawaanbixiya ogow. Wakhashiitu, waxaan ka baqay haddaan ku toosiyana, an tastawxishii, inaad cidlowdo ood aad muxuu aha cabsato, keligaa baad noqonaysaa, gabadh yarra way ahayd. Marka inaad cidlowdo ood cabsataan ka baqay. Faqaala nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi, marka waad hurdaa, hurdadaas haddaan kuu dhaafana waxba kama ogid oo qof hurda ma cabsanayo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, faqaala Jibriil baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi: ina rabbaka, rabbigaa Muxamedow sala allahu aleyh ali wasalam, yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, an ta'tiya ahla albaqiic, ahlulbaqiic iyo xabaalaha Baqiic inaad u tagto, inaad tagto oo fatastakfira lahum, dembidhaaf Ilahay u weydiiso. Qaalad waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, kayfa aquulu lahum ya rasuula Allah? Masalo sharciga marka cilmigeena saasay ugu dadaalaysaa radia allahu canha, gabar qiimo badan bay ahayd. Nabi Allow, haddii lagu yidhi qubuurta tag, seen ugu ducaynaynaa oo u salaamaynaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, assalaamu calaa ahli diyaar. Inay u qastaan oo ku noqnoqdaan lama ogolo, laakiin hadday maraan qubuur sidanaad u salaamaysaan, yani waxaa weeyaan waa hadday tahay ziyaara caabira, ziyaara caabira wey, way maraysaa. Quulii, waxaad tidhahdaa, assalaamu calaa ahli diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, sidaa dheh. Wayarxamulka mu'min iyo muslim waa kala yahay, marka la kala qaado mid walba macno gaaruu leeyahay, sida laiskugu cadfay arag. Waalcadfu yufiidu almugaayara. Min almu'miniina waalmuslimiin wayarxamu allahu almustaqdimiin, kuwii horena Allah u naxariisto, minaa nagamida, waalmustaakhiriina, kuwii dambeeyeyna Allah u naxariisto ee gadaal ka soo haleelayay. Wa innaa annagu in shaa Allah, hadduu Alla yidhaahdo, bikum idinka yaan lalaaxiquuna, ina soo haleeli doonaayo, lama huraan weeye, halkaasaa laiskugu tegi doonaa. Xaddaana Abubakr bin Abi Shayba, Abubakr bin Abi Shaybata wa Zuhayr bin Xarb qaala waxay dhaheen xaddaana Maxamed bin Cabdillahi Alasdiy. Marka hala yaabin maseerka haweenka iyo waxa maaragtay ka dhacaya tasarufaad ama hadal ah ama ficil ah, waxaasoo dhan in loo dulqaato oo loo samro oo xeelado iyo xikmado kale lagu kala wado oo qaabkii nabiga ee qur-aanka iyo diintaba ay ku maaraysay in layska qaado ayaa fiican, oon la yaab ayna kugu noqonin.
Ummahaatulmu'miniin iyo gabdhihii qiimaha badnaa ee daahiraadka ahaa ayay arrintaa ayadaa dabeecad ahaan xajin waayey oo la imaan jiray. Can Sufyaan can Calqama bni Martadin can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi qaala wuxuu yidhi kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allah aleh wasalam wuxuu ahaa yucallimuhum kii bara idaa kharajuu ila almaqaabir, markay qubuurta u baxaan. Fakaana qaa'iluhum wuxuu dhihi jiray, yaquulu wuxuu dhihi jiray fii riwaayati Abubakar isagu assalaamu cala ahli diyaar, wa fii riwaayati Zuhayr assalaamu calaykum buu raaciyey, ahla diyaari iyo ahla diyaar, daarahan ehelka iyo dadka ku jirow, min almu'miniina mu'miniin iyo walmuslimiina muslimiin ahow, wa innaa annagu in shaa allahu hadduu alla yidhahdo lalaaxiquun, waynu soo haleeli doonnaa. As'alullaha lana, ilaahay waxaan weydiisanaynaa annaga iyo walakum idinka alcaafiyata, badbaado, inuu naga badbaadiyo aafo, wax dhibaata inuu naga badbaadiyo o dhibaato nagu ridin. Baabu istiidaani nabiyi, nabiga calayhi salaam idankuu weydiistay rabbahu caza wajal fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadiis Aamina bintu Wahab oo meel Abwe la yidhahdo ku xabaalan, Makiya Madiine u dhaxaysa, ayuu ilaahay wuxuu weydiistay oo idan weydiistay inuu ziyaarto qabrigeedii tago. Waa loo oggolaaday ziyaaradii, laakiin waxaa loo diiday inuu u duceeyo. Xadaana Yaxya bnu Ayuub Moxamed bnu Cabaad walafdu Yaxya qaala waxay dhaheen xadaana Marwan bnu Mucaawiya can Yaziid can ibni Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi istaadantu rabbii, rabbigay baan idan weydiistay an astakfira, inaan dembidhaaf u weydiiyo on u duceeyo liummi, hooyada, oo ilah u dembidhaaf dhaho. Falam ya'dan lii, iima ogolaanin. Arrintaa ayada waa iga mamnuuca, waa ii diiday. Wastaadantuhu, waxaan idan weydiistay oon ka codsadoon ka baryey an azuura, inaan ziyaarto qabraha, qabrigeeda, oo bal qabrigeeda ku soo samro, anigana ku soo cibro qaato. Fa adina lii, waa ii oggolaaday in la ziyaaran karo markaa, oo haddii iticaad iyo laba xigmay aheedo in loo duceeyey iyo in lagu cibro qaato, adigaba cabsi ay kugu beerto. Marka qubuurta gaalada haddaad ag marayso tiradeeraad ku cibro qaadato, aakhira ku xasuusato, waxba dhibaataa ma laha. Nabiga calayh salam marka inuu ziyaarto waa loo ogolaaday, laakiin inuu u duceeyo waa loo diiday sala allah alay wasalam. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu, inay qaraabadooda xataa hadday yihiin ooma ducayn karaan baa layidhi. Marka waa loo diiday nebi iyo mu'miniinta iyo muslimiinta o dhanba dad gaalo iyo mushrikiin oo gaalnimo ku dhintay oma ducayn karaan. Marka nabiga waa loo diiday sala allah alay wasalam inuu hooyadii u duceeyo, maxaa yeelay maatad fii shirki, gaalnimay ku dhimatay. Aabbihiina sidoo kale waa soo marray xadiidkii ninkii yidhi aabbahay xaggee jira, abuuka fi naar. Marka uu u yeeray haddana waa kii dhihi jiray aabi wa abuuka fi naar, aabbaha iyo aabbahaba naartay ku jiraan. Waa sariix. Ta'wiil iyo majaaz iyo waxaasna lama aado ila ida tacadarat alxaqiiqa. Asalka waxaa weeye alfaadda shareecada waxaa lagu socodsiinayaa alxaqiiqa sharciya, in xaqiiqada lagu wado weeyaan. Walaa yulja'u ila almajaazi wa ila alta'wiili ila ida wujidat fiihi alqaraa'in waalcalaaqaat, alcalaaqa waalqariina bay dhahaan, iyo inay tacadurto xaqiiqadii in lagu wado. Marka maxaa maanica? Maxaa maanica? Nabigana maxaa dhibay ku tahay? Dhibkuma aha sala allah alay wasalam, isaga nabinimadiisa iyo daatadiisa sala allahu aleyh wasalam iyo risaaladiisa iyo inuu khayru khalqillaahi afdal rusul afdal nnaas uu yahay, nusqaan kuma aha. Maxaa yeelay Nabi Nuux calayhi salaam wiilkiisii waa kii gaalka ahaa, gaalnimada ku dhintay. Nabi Ibraahim aabbihii Aazar qur-aanka ka sheekeeyey inuu gaal ahaa. Nacam, nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo nabiyullaahi Nuux haweenkoodii baa laga sheekeeyey. Marka arrimahaasoo dhan waxaa weeyaan qof walba kii uu ilaahay iimaan iyo islaamnimo la doonana wuu siin, kii kale oo shaqinnimo iyo muxuu ahaa nasiib darro iyo ayaan darro ay ku dhacdana iskiisa weeyaan, qof walba iyo camalkiisa weeyaan. Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. Ilahay qofku wuxuu ka soo saari karaa mayit gaal ah ayuu qof xayi ahoo mu'min oo muslim oo nabi oo rasuula ka soo saari. Qala xaddaana Abubakr bin Abi Shayba wazuhayr bn Xarbi qaala waxay dhn xaddaana Maxamed bin Cubayd can Yaziid bn Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra qaal zaara nabiyu, nabiga calayhi salam baa wuxuu ziyaartay qabra ummihi, hooyadiis qabrigeedii. Fabakaa, waa ooyey, wa abkaa, wuxuu ka oysiiyey man xawlahu, dadka gaararkiisa ahaa. Oo dee waa hooyadiis way dhimatoo gaalnimay ku dhimatay, inuu arki lahaa oo uu soo gaari lahaa isagoo weyn, inuu maaragtay dacwada iyo diinta u bandhigi lahaa low ay islaami lahayd. Arrimahaas oo dhanba way keenaysaa inay qofka ku reebto guhaad iyo murug ay ku reebto. Marka nabigu waa ooyey calayhi salaam, dadkiina waa ka oysiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi istaadantu rabbii, rabbigay baan idan weydiistay fii an astakfira lahaa, inaan dembidhaaf u weydiiyo oon u duceeyo. Falam yu'dan lii, layma ogolaanin, layma idmin. Hadday mu'minad ahaan lahayd muslimada waa kanoo waa u ducayn lahaa. Waxyaalaha marka meelaha ku qorqoran kutubta qaar, xataa a'immada rag culimmada waaweyna ayaa kutubtooda ku qoraya, ka Suyuudiyi raximahullah. Waxaas wax jira ma aha. Naskan sariixee cad, wax daliiloo cad oo ka xoog badan ama lamida unbaa loo la dhegaysan karaa. Dayib, ahlu waxay ahaayeen fatray ahaayeen. Haddii la yidhaahdo wixii la caddeeyo nasba uu caddeeyey oo la yidhi waa ahlu naar, Ma ehlu fatra ay ahaayeen baad ku daba taagnaanaysaa. Marka falam yu'dan lii ama waa gaal la yidhi. Wastaadantuhu fii an azuura qabraha. Haddaan la ii diiday inaan dembidhaaf u weydiiyo u duceeyo, waxaan weydiistay inaan ziyaarto bal qabrigeeda dul istaago qabraha. Fa udina lii, waa laii ogolaado, waa lai idmay. Fazuuruu alqubuura, qubuurta ziyaarta, fainaha tudakiru lmowta, mowtka iyo geeriday ku xasuusinaysaa. Xaddaana Abubakr bin Abi Shayba wMaxamed bin Cabdillahi bn Numayr wmaxamed bn Muthana walafd li Abi Bakr wabni Numayr qaaluu waxay xaddaana Maxamed bn Fudayl can Abi Sinaan wa Diraar bn Murata can Muxaarib bn Dithaar can ibni Burayda wasmahu Cabdullahi bn Burayda. Sulaymaan oo imaan doonaa, laba magac laba nin baa lasku haya. Can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, nabiga wuxuu yidhi: nahaytukum can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaaradeedaan iga reebay. Marka hore yaan inaga reebay. Dadka dad waxay ahayn islaamnimo ku cusub, gaalnimo ku soo jiray. Gaaladuna waxay caabudi jireen qubuurta iyo asnaamta, waxaasay caabudi jireen. Marka intii tawxiidkooda uu ka adkaanayay ee garanayeen caqiidada saxdaha, Ilaahay keligii in la caabudo oo keyrkii aan la caabudayn oo shirki ay tahay, waxa wax dhibi ee wax dheefin Allah inuu yahay markay fahmeen ayaa la yidhi marka macno kala ku jirta ziyaarada qubuurta oo ah tudakirukum alaakhira, fazuuruha ziyaarta. Wanahaytukum, waxaa inaga reebay can luxuumi aladaaxi, udxiyada in hilibkeeda fowqa alaa 3 beri ka badan. Oo mar waxay ahayd abaar ay dhacday magaalada Madiina iyo baadiyihii, abaar baa ka dhacday. Dadkii baadiyaha joogay haddii abaar ku dhacdo magaalada laiskugu imaan, magaalada laiskugu imaan oo maciil la moodi meesha wax ku dambeeyaan oo magaalada halkaasa lasoo tuurtay. Maalin ciid ay tahay, ciidul adxaa, iyo dadkii masaakiinta ee fuqarada ahaa ee abaarta ay ku dhacdo xooluhu ka dhammaadeen, yaa dadkii wax gowracanayay bay saa u fiiriyeen oo ilquudeen, way ilquudeen. Oo su'aasha afka in laga hadla keliya ma aha, marbaa isha iyo luqunta iyo isjabinta iyo isqooraadinta iyo laga garanaya qofka inuu baryootamaya. Marka waxaa la weeyaan fa adcimu alqaanica walmuctara wey. Ayib, tiibaa markaa yuu nabigu dareemay, wuu ogaaday sala allah alay slam, arrintii buu garatay. Wuxuu yidhi hilibka iska cuni jirteen, udxiyadeed meel dhigan jirteen, daldaliiqan jirteen, collabta ka samaysan jirteen, lama ogola 3 beri ka badan inay hilib sii haysataan. Khasab waxay ku khasbanaadeen dhammaantood inay ku farraqaan dadka ayaga ee naasixiinta ee abaarta ay soo barakicisay. Marka saas sanadka saasay ahayd. Abaartii baa laga baxoo roob baa da'oo dadkii baadiyahoodii bay ku noqdeen. Hadday sidii noqdeen, nabigu wuxuu yidhi fa amsikuu, haysta hilibkiinna, maa badaa lakum, intii inii daahirta iska haysta, hadda dhib ma jiro oo baahida waa laga baxay. Wanahaytukum, waxaa inaga reebay caninabiidi, inaad ku qoysataan casiirka iyo juuska iyo sharaabka, ilaa fii siqaa'in, sibraar iyo weel maqaar laga sameeyey mooyeene weelashii kale waa kaan inaga reebay. Addubaa waalxantam waalmusafa walqa waa kii la reebay. Sharaabka markii lagu shubo iyo waxyaalahan juuska iyo sharaabka la yidhaahdo iyo casiiraadka, dirba khamray noqonayaan. Qofkaan aad u aqoonin khamru markaa isagoon ogeyn ayuu cabbayaa. Iskaba ilaaliya weelashaasa la yidhi. Kadib markii la ogaaday khamradii iyo calaamaadkeediina la bartay, nabigu wuxuu yidhi fa ashrabuu, cabba, fil asqiyati, weelaloo dhanba, kullihaa dhammaanteed weel kasta sharaab ku shubta. Walaa tashrabuuha, cabbina, muskiran, wax dadka maankiisa bedela oo khamre iyo maandooriya iska ilaaliya. Qaala Ibnu Numayr fii riwaayati can Cabdillahi bni Burayda can abiihi ayuu yidhi. Marka Ibnu Buraydihi waa Cabdullaahi riwaayadan. Waxadadana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama can Zubayd Alyaami can Muxaarib bni Dithaar can ibni Buraydata uraahu can abiihi ashaku min Abi Khaythama, yaaba shakisane, can inabiy sala allah alay slam. Xaw xadadana Abubakr bn Abi Shayba qala xadadana Qabiisa bn Cuqba can Sufyaan can Calqama bni Marthadin can Sulaymaan bni Burayda, haddana Sulaymaan baa la yidhi, can abihi Burayda can inabiyi sala allah alay slam. Xa waxadadana ibn Abi Cumar wamaxamed bn Raafic wacabd bn Xumayd jamiican can Cabdirazaq bn Hamaam can Macmar can Cadaa Alkhuraasaani qaala Cadaa wuxuu yidhi xadaanii Cabdullahi bnu Burayda i warramay can abiihi, aabbihiis oo Burayda bnu Xusayba bisaad radia allahu canhu buu ka warramay can inabiyi sala allah aleh wasalam nabiga, kulluhum dhammaantood bimacnaa xadiidi Abi Sinaan bay isku wada raaceen, mutaabacaad isxoojinayo wey. Baabu tarki salaati, salaad in laga tago, cala alqaatili, ku dilay nafsahu, naftiisa dilay lagu tukado. Qofkii naftiisa dila dembi weyn oo kabiiraa buu la yimid. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkaygii wuu ila soo degdegay, naftiisa wuu ila soo degdegay. Marka waa ciqaab iyo cadaab buu mudan yahay. In cuuqiba, hadduusan muslim yahay, dunuubta kabaa'irta ahe qofka uu ku dhaco, ehlu sunnuhu waxay qabaan inaan qofka uu ku gaaloobaynin, naarna ku waaraynin. Ee hadduu in shaaa cadabahu Ilaahay wa in shaaa hafara, hadduu rabana waa cadaab, haddii kale waa u dhaafayaa. Hadduu cadaabana naarta ku waari maayo. Hadduu muwaxid yahay oo qof tawxiidsada yahay waa laga soo saarayaa, naarta ku waari maayo ilaa ehelkeeda khaalidiina fiiha Ilahay ii yidhi gaalada mooyeen. Kii marka dunuubta waaweyn la yimid waxaa ka mid a qof naftiisii dilay, isagaa isdilay. Waa camal shaniic oo faalxun oo caqliga saliimkana uu diidi inuu qofka isdilo, naftiisa gooyo, ma bannaana, xaaraam weeye. Weliba waxyaalo taafihoon macno lahayn bay dadku isku dilaayaan, waxaan macno lahayn. Nin baa kule gabadh baa la ii diiday, tubaana nin baa la ii diiday, tubaale ninkii baa naag ila guursaday. Waxyaalahaas aan macnaha lahayn oo qiimaba aan lahayn, naftii qaaligahayd in loo dilo, aakhare qofku isku diro, Arrintaa ayadaa waa dembi weyn oo kabiira ah oo cadaab lagu mutaysto oo aan wanaagsanayn. Dayib, gaalada iyo dadkaasi aan Ilaahay aaminsanayn ee rumaysnayn ee adduunyadaas yar hadday waayaan naftooda aan xajin karin, bal kuwa ayagaa ha la gartee qofka muslimka ee muwaxidka ah ee diin Ilaahay siiyey ee garanaya adduun waxay tahay, aakhare wuxuu yahay, qur'aan iyo shareecana Ilaahay siiyey, muxuu rabaa? Qof muslima waxaad maqlaysaa kule stress baa haya. Stress qof muslima kuma dhaco. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay iyo qur'aan qofka haysta qalbigiisa waa xasilaya. Asagaa marka wax si ka yihiin meel kale u aaday, qur'aanka maad la boodid intaad fikiri laheed ood madaxa foorarin laheed ood wax kale aad maamin laheed. Kitaabka qur'aanka maad la boodid, safka hore maad geshid, maad alla baridid, maad xasuusnaatid qadarka iyo qadaha wixii kugu dhacoo dhibaato ah inuuna mar raba aada weydeen, wixii aad weydana kollaba inaada hesheen. Maad ogaatid in wixii kugu dhacoo dhib ahna haddaad ku sabirto ajir aad leedahay, wixii khayr ood heshana haddaad ku shukrisa ajir aad leedahay. Mar walbana labadaa aad udhexayso oo bayna shukrin wa sabrin inaad udhexayso. Cajaban liamri lmu'min, muminka awaamirtiisa waxyaalihiisa lala cajabay ka mid tahay. Marka qofka isdila, dadka culummada ehe la yaqaano ama muxuuha madaxda ama dadka ahlufadliga ama dadka la jecel yahay salaadooda iyo ducadooda iyo kada la jecel yahay, waxaa fiican inayna ku tukanin qofka asaga, way ka tegayaan. Xadaana Cawn bnu Salaam Alkuufi, akhbarana Zuhayr can Simaak can Jaabir bni Samura qaal utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay calayh salaam birajulin nin qatala nafsahu, naftiisa dilay, bimashaaqisa, waran buu iskaga jarjaray gacmaha ama wuu isdilay, falam yusalli, muuna ku tukanin nabiga caleyh korkiisa. Mashqisku waxaa weeya waa eeba yar oo aan waranka ka yar gaaban oo mandiil ah, mandiishaas isku dilay, nabiga calayh salaam kumuuna tukanin. Waxaa la rabaa marka inuu nin walba yidhahdo Nabi Maxamed kuma tukan maayo haddaad isdisho, oo la ogaado dembiga meeshuu leeyahay. Dadkaas kale ee ahlucilmigana ayadana waa laga qiyaas qaataa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.